سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحدود. Xuduudi buu u kitaab yahay. Alxuduud jamcu xaddin, wa huwa luqatan alxaajizu bayna shay-ayn. Xadka waxaa la yidhahdaa, luqada lagu yidhaahdaa, alxaajis bayna shay-ayn, labada shay waxa kala teedayo yaa waxaa la yidhaahdaa xad. Wa sharcan, xagga sharcigana, cuquubatun, cuquubo weeye, muqadaratun, la qadaray, calaa man adnaba, qofkii dembaabay. Qofka dembiga ku dhaca cuquubada lagu qadarayo yaa waxaa la yidhahdaa xad. Hadduu wax dilo waa la dili, hadduu waxada gacantaa la goyn, hadduu zinaysto muxsan hadduu yahay waa la dili, haddii kale waa la karbaashi, hadduu wax caayo wax qadfo waa la karbaashi, khamra hadduu cabo waa la karbaashi. Yacni cuquubo la qadaray oo calaa man adnaba, qofkii dembaabay lagu qadaray, kaasaa la yidhaha. Wa xikmatuhaa, xuduudda xikmadeedu, zajru nufuusi, naftii oo la zajriyo weeye, iyo wa xayaatuhaa, nolosheedii weeye, wa siyaanatu larwaaxi, arwaaxdii oo la ilaaliyo, iyo wal acraadi, nasabkii oo la ilaaliyo, iyo wal amwaali, maalkii oo la ilaaliyo. Xadda xikmadeedu waa saas. Nafti baa la zajrinayaa, oo nafta hadday ogaato in haddii wax dilo la dilayo, qofkaasu naftiisii buu badbaadinaya, nafti kalena way badbaadi de. Arwaaxdii baa ku badbaadayso lagu ilaalinayaa. Acraadtii, nasabkii waxba laga sheegi maayo, xaduqadaf baa loo yeelay dee, caydi iyo wixii la mida. Maalka haddii la qaado saasoo kale waa sariqadii. Waayahay. Fa ina man calima, qofkii ogaada, biannahu asagu in qatala, hadduu wax dilo, ow zanaa, hadduu zinaysto, qutila, in la dilayo, wa in saraqa, hadduu waxadana, qudicad yaduhu, gacantiisa in la goynayo, qofkii ogaado, inkafa, wuu reebtoomi, wuxuu dhi waxaan adiga kugu soo noqonaysa. Wa xafidat ilarwaaxu, arwaaxdii baa markaa xifdoomi, iyo wal acraadu, nasabkii, iyo wal amwaalu, maalkiiba xifdi bay helayaan markaas. Wa fiihi, kitaabka waxaa ku sugan sabcatu abwaabin iyo wa khaatima. Kitaabu lxuduud wuxuu ka kooban yahay toddoba baab iyo khaatimo. Albaabu alawal, baabkii u horreeyey, fi tarhiibi, cabsin laysku cabsi geliyo iyo waciidkii ku soo arooray, min alqatli, dilka, iyo wamaa yuujibu alxadda, xadda wixii waajibinaya. Ay xadda waxa waajibiyo sida zinada iyo sariqada iyo qadafka oo kaleeto, waxyaalaha xadda waajibiye wey, iyo tarhiib laysku cabsigeliyo oo layska nahiyo, layska reebo, yacni dilka iyo qatliga waa bikayri xaqin wax lagu dilo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul, ninkii dila, mu'minan, qof mu'mina ninkii dila, mutacamidan, asagoo kas u yeelayo, fa jazaa'uhu, qofkaa abaalmarintiisu, jahannamu, naarta jahanname la yidhahdo wey, khaalidan, xaaluu yahay mid ku waaraya, fiiha, naartu ku waaraya, lagama soo saarayo. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna wuu u cadhoonaya, cadho Ilaahay baa ku dhacday ninkaas. Wa lacanahu, Ilaahay baa lacnadayo, naxariistiisii buu ka dheeraynayaa. Wa acadda lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey qofkaa cadaaban cadiima, cadaab weyn baa Ilahay u diyaariyey. Qof yacni kas ninkii u dilo qof mu'mina waayo, bikayri xaq buu iska dilay way, intaasoo waciid aha laysu daba dhigo, intaasoo waciid. Hada tanfiirun cadiim, yacni waa tanfiir yacni aada u weyn, wa waciidun shadiid, goodi aada u adag weeye, liman yaqtulu, ninkii dilo oo camdan, kas ninkii wax u dilo, waciid shadiid ah ku soo arooray, waa loo goodiyey ninkaas. Waalmuraadu bilkhuluudi, khuluudkan la sheegaya, khaalidan fiiha, naartu ku waari baa la leeyahay, tuululmuksi weeye, wax badan buu naarta ku jirayaa, maxaa yeele dembi kii ugu weynaa buu sameeyey. Cinda alculamaa'i, culimmada saasay leeyihiinoo waa lagu waarinayaa naartan, yacni qof ehlu tawxiida naar kuma waaree, laakiin macnuhu waxa weeye waqti dheer buu naarta ku jiraya. Ila bna Cabaas, Cabdullahi bna Cabaas isagu wuxuu yidhi waaba lagama soo saaraya naartiisu, waa yani waa khuluud. Marxaban kamaa yaati. Wa haadaa, markay culimmadu saa leeyihiin wax badan buu naarta ku jirayaa marka la leeyahay, idaa lam yastaxila alqatla, dilka hadduuna banaysanin weeye. Wa ilaa hadduu banaysto fa huwa mukhallad, naarta waa lagu naarinaya biitifaaqi alculamaa, liannahu kafara, wuu gaaloobay. Hadduuba ictiqaadiyo qofka muslimkaa dilkiisu inuu xalaal u yahay, diinta islaamka banaanku ka jooga, ninkaa waa ahlu naar.
Cadaabkiisuna waa mukhallad wey, weligii uu ku naaraya naar, uu ku waaraya, liannahu gaal weye. Wuxuuba ictiqaadiyey aniga qofkan dilkiisa waa ii bannaan yahay, ama ree hebel inaa dila waa ii bannaan tahay buu ku dagaalamayaa. Kaas diin ma haysta, diin kuma jira, kaas bannaankuu ka taagay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: laa tuqtalu nafsun, naf lama dilo, dulman, gardarro iyo xadgudub looma dilo. Naf la dilaayo oo gardarro iyo dulmi lagu dilaayo ma jirto, ilaa kaana waxaa ahaanaya cala bni aadam alawal, ina aadamkii horreeyey, waa Qaabiile. Kaana cala bni aadami alawali waxaa ahaanayo kiflu nasiib buu min damiha, dhiiggeeda ku yeelanaya. Qofkaa yacni bikayr xaqa loo dilay dembigiisa nasiib buu ku yeelan, liannahu awalu man sanna alqatla, nin dil jideeye qofka ugu horreeyey, liannahu asagu yani kaana wuxuu ahaaday awala man sanna alqatla, wax dil jideeya ardadan korkeeda asaga ugu horreeyey. Walaalkiisoo Haabiil buu dilay. Ibnu aadam alawal huwa Qaabiil weeye, alladii qatala akhaahu Haabiil, walaalkii Haabiil buu dilay, kama qaala tacaala: fatawacad lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Markii yacni dee nebi Aadam yacni ilmihiisa dhalanayo mataamay u dhalan jireen, da'dan wiil iyo gabar, da'da kalena wiil iyo gabar. Labada markay isku caloosha jiifto uun isma guursan karaan, waa laba wada dhalatay oo kale. Laakiin labada da'ooda isku xigto, yaa da'daa hore wiilkii ahaa iyo da'dan dambe gabadhii ahayd, da'daa hore yacni gabadhii ku jirta iyo da'dan dambe wiilkii ahaa baa laisu guurinaya. Saasay isku guursan jireen si dadku yacni dee nasli iyo fir loo helo. Wax kaloo ka horreeyay awlaaddiisa un ma ogayo, dee dad kale ma jiraan. Marka Qaabiil gabadhii asaga lamataantaydee uurka la jiiftay ma guursan karaa asagu, mid qurux badan bay ahayd. Midii Haabiil uurka la jiiftayna waa laga qurux badnaa. Xasad baa marka qaadayoo wuxuu yidhi gabadhan quruxda badan Haabiil baa qaadanaya. Marxaban, sidaa aawadeed buu u dilay. Qurbaan bay sameeyeenoo waqtigaa waxaa la jiri jiray qurbaanoo qurbaanka qof la arbo qurbaan buu samaynaya, qofki Ilaahay qurbaankiisa aqbalo naar baa loo soo diraya, markaasay qurbaankiisa cunaysa. Ya inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin baa Ilaahay. Markay labadooda qurbaankii sameeyeen Haabiil baa laga aqbalay. De markii laga aqbalay wuxuu yidhi waan ku dilaya, haddaad adigu idilaysa. Wuxuu yidhi anigu gacantayda saa kuugu soo fidin maayo, idil, waxaan doonayaa dembigaygiiyo kaagiiba inaad qaadatee. Inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuuna min asxaabi nnaari wadalika jazaau aalimiin baa Ilaahay. Dembigaygii iyo kaagiiba inaad qaadataan doonayaaye. Markaas fadawaca lahu nafsuhu qatla akhiih, naftiisii marka waxay u siinaysay inuu walaalkii dilo, wuuna dilay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu ka mid noqday. Marka dil ardadan korkeeda ka dhaco asagaa ugu horreeyey baa layidhi. Geedaha xataa markaasay qodaxdu ka soo baxdaa layidhi. Marka hore geeduhu qodax ma lahayn. Kii nabigii la dilay oo yani Haabiil wiilkii nabiga la dilay, geedihii dhammaabaa qodax ka soo wada booday kulli, wax walba waa isbedelay. Dhibaatadu markaasay bilaabatay. Marka ilaa qiyaami saaca qof alla qofkii la dilo dhiiggiisa nasiib buu ku leeyahay, liannahu asagaa jideeyey waxaani. Man sanna sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Ninkii waddo xun jideeyo dembigeeda ilaa inta samayso o dhan ay qaybin buu ku leeyahay, inta o dhan dembigooda in laeg baa la siin. Wa canhu can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: awalu maa yuqdaa bayna annaas, awalu maa shaykan ugu horreeya yuqdaa la xukumayo bayna annaasi dadka dhexdooda yowma alqiyaamati fi dimaa, dhiigyaalkay ahaadeen, dhiiggaa la xisaabinaya marka u horrey. Wa fii riwaayatin awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka waxa lagu xisaabo waxaa ugu horreeya asalaatu, salaada la weydiin. Wa awalu maa yuqdaa bayna annaas, xuquuqda dadka loo kala qaadayana fi dimaa, dhiiggaa ugu horreeya, dhiiggaa ugu horreeya ay. Wa awalu maa yuxaasabu calayhi min xuquuqi alcibaad wey, yani xuquuqda Ilaahay salaada u horeyso, addoommaha xuquuqdooda markii wax loo kala qaadayana dhiiggaa ugu horreeya. Alqatlu dilkii weye, liannahu acdamu dembin, dembi midka ugu weyn weeye bacda shirki billah, gaalnimo wax ka ahayn oo ka weyn maba jiro qof mu'min ahoo la dilo naftiisa bikhayr xaq loo gooyo. Rawaahumaa labadaa riwaayaba alkhamsatu, shantii baa warisay, ilaa Abaa Daawuud. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yazaalu lmu'minu, qofka mu'minkaa ka zuuli maayo, Fii fusxatin waasacnimo inuu ku sugan yahay min diinihi diintiisa, maa lam yusib hadduuna asiibin daman xaraaman, dhiig xaaraama hadduuna gelin wayo. Qofka muslimkaa inuu diintiisa fusxa kaga sugan yahay, waasacnimo, ardada Ilaahay oo dhan meeshuu doonu isaga noolaanaya, abni iyo nabadgelya u tahay. Maa lam yusib daman xaraaman, dhiig xaaraama hadduuna asiibin. Dhiig xaaraama hadduu ku dhaco, xaqdarro uu wax ku dilo, ardada dhan cariiri bay ku noqon. Meel kasta wuxuu le ma lagu taagan yahay ama dakana lagu dilaa, meeluu aaduu marka waayo. Laakiin qofka aan dhiig muslim aan gelin waa fusxa, ardada Ilaahay oo dhan waa ka. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib hadduuna asiibin daman xaraaman, dhiig xaaraama hadduuna ku dhicin, dhulkaa cariiri ku noqonaya markaas. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, wa Abu Daawuudna uu wariyey, waliabi Daawuud wanisaa'i. Kullu dembin, dembi kulligii, casa Allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yakfirahu, inuu dhaafayo, ilaa man maata mushrikan, ninkii dhinta asagoo gaala mooyaane, ow mu'minin, qof mu'min oo qatala dilay mu'minan, qof kaloo mu'mina, mutacamidan, kas u dilay, kaa la dhaafi maayo, marna loo dhaafi maayo labadaas. Kullu dembin, dembi kulligii, casa Allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yakfirahu, inuu dhaafayo, ilaa man maata, qofkii dhinta mooyaane, mushrikan, isagoo gaala. Hadde ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay baa yidhi, shirki Ilaahay ma dhaafo. Dembi kan ugu weyn markii nabiga la weydiiyeyna wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Ilaahay asagoo ku abuuray haddaad shariik u samayso oo cibaadadii axad aad la wadaajiso, dembi ka weyn ma jiro. Luqmaanu Xakiim wiilkiisa markuu la hadlay, Ilaahay ka qisoonayay, wuxuu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim. Gaalnimadu waa dulmi weyn, waa xadgudub ka foolxun maba jiro. Maxaa yeele Ilaahay baa ku abuuray ood cibaadadiisii meel kale u leexisa, waa khaladka ugu weyn waay. Ay ow mu'minin, qof mu'min ah, yani qatala dilay mu'minan mutacamidan, kas u dilay, qof mu'min oo qof kale kas u dilay bikayr xaq, kaasna waay marna kaas lama daynayo, lama cafinayo. Walitirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, wanisaa'i: la zawaalu dunyaa, adduunyada oo zuusho, yaa ahwanu ka fudud, yaa oga fudud oo cala Allaahi cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, min qatli rajulin muslim, qof muslim oo xaqdala loo dil. Adduunyadaan oo dhan oo zuusho oo la dumiyo yaa Ilahay agtiisa ugu fudud. Qofka mu'minkaa Ilahay agtiisa qaalib u ka yihi. La zawaalu dunyaa, adduunyada zuulideeda, yaa ahwanu ka fudud cala Allahi cinda Allahi, Ilahay agtiisa, min qatli rajulin muslim, qof muslim ahoo la dilo wa. Walitirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey: low ana ahla samaa, samada ehelkeeda, iyo wa ahla alardi, ardada ehelkeeda, ishtarakuu, hadday wadaagsadaan, fii dami mu'minin, qof mu'mina dilkiisa, la akabahum Allahu, Ilaahay baa ku tuuraya, fi naari, naarta Ilaahay kulligood madax madax baa naarta loogu ridaya. Yacni makhluuq Ilaahay oo dhan hal qofba dilkiisa hadday isugu tagaan waa la wada cadaabi kulligood. Maxaa yeele qofka mu'minkaa naftiisa ka qaalisan wax walba. Sharciguna qisaas buu u jideeyo, jamaaco fara badan hadday hal qof isla dilaan waa loo wada qisaasi, kulligood waa la leyn. Hadday hal mara wada dileen, dilkooda muratab uusan ahayne hal mar ay ku wada dhuftaan, waa la wada dila ayaga o dhan. Low ana ahla asamaa'i wa ahla alardi, samaawaadka samada ehelkeeda iyo ahlal ardi, ardada ehelkeeda, ishtarakuu, hadday wadaagsadaan, fii dami mu'minin, qof mu'mina dilkiisa, la akabahum Allahu, Ilaahay baa ku tuuraya, fi naari, naarta Ilaahay ku shubaya kulligood. Faman acaana cala alqatli, dilka qofkii nin baa nin inuu dilo doonaya ninka ugu kaalmeeya, biirshaadin, wuu tusay oo meesha uu joogo ama yani meeshuu mari lahaa buu tusay, ow ixlaari aalatin, ama hubkii buu siiyo yidhi waa kana ku dil, ow naxwihimaa, wixii la mida, fa xukmuhu kalqaatili, ka dilay adiga isku mid baa tihiin, fi lqisaasi fi dunya, adduunyada waa lagu qisaasaya, walciqaabi fi laakhira, aakhira ciqaabkeedana waa isaga mid. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiyi sal allau alay wasalama qaal: man taraddaa, ninkii iska soo tuura, min jabalin, buur, oo faqatala nafsahu, naftiisa ku dilo, fa huwa asagu fii naari jahannama, jahannamo naarteeda xaalu ku sugan yahay unbuu yataraddaa fiihi iska soo tuuraya. Naarta dhexdeeda unbaa buur dheer loogu samaynayaa, markaasuu marba intuu fuulo iska soo tuuri. Khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya, mukhalladan xaalu yahay mid lagu waarinayo, fiiha, naarta figeeda, abadan, weligiiba. Waa qaatilu nafe. Waman taxasaa, ninkii kabado, suman, sun, oo qofku hadduu isdilo wax alla wuxuu isdilay unbaa lagu cadaabi, naartaa la gelinayaa, noocii uu yani isku dilay unbaana lagu cadaabaya. Man taradaa min jabalin, buur ninkii iska soo tuuro, faqatala nafsahu, fa huwa fii naari jahannama, jahannamo dhexdeeda unbuu yataradaa fiihi iska soo tuurayaa, iyuu buur dheer iska soo tuuraya, khaalidan mid ku waaraya xaaluu yahay, mukhalladan fiiha lagu waariyay, abadan, weligiiba. Ay Nabiyullaahi Ciise ayaa waxaa la yidhi buur buu fuulay, shaydaan baa u yimid.
Shaydaanku moogtahay haddaad mar cilmi lahay wuu ku baaday, kolba dhinac buu kaa soo gelaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma waxaad ictiqaadsan tahay Ilaahay hadduuna yacni inuu ku dilo moogi inaada dhimanaynin? Markaasuu yidhi nacam. Haddaba iska tuur buu yidhi buurtaan, hadduu Ilaahay ku dilana waa dhiman, haddii kale ma dhimanaysid. Ya marxaban. Markaa dee nabi Ilaahay buu ahaa, wuu gartay inuu shaydaan yahay. Ay bax buu yidhi, malcuun baa tahay. Ilaahay addoonkiisa inuu yani Ilaahay wuxuu leeyahay inuu addoonkiisa asagu imtixaamo o ikhtibaaro, laakiin addoonku Ilaahay baan imtixaami ma dhihi karo. Inaad tidhahda gurigan aan fuuli waa iska soo turi, bal Ilahay inuu idiliy in kalaan dhawri, ya waa khalad taas. Addoonku ma laha inuu Ilaahay ixtibaar yani waa ka wey saasuu Ilahay wey uu imtixaamo wey. Marka sidaa wey. Waman taxasaa summan, sum ninkii cabo oo ka kabado, sun buu kabaday, faqatala nafsahu, naftiisii buu ku dilay, fa sumuhu sumtiisu fii yaddii xaalay ku sugan tahay inbuu yataxasaahu kakaban fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, khaalidan xaaliyo mid ku waarayo, mukhalladan fiiha lagu waariyey abadan weligiiba. Waman qatala nafsahu, naftiisa ninkii dilay, bixadiidatin bir oo faqatala nafsahu naftiisa ku dilo, faxadiidatuhu birtiisu ay waman qatala nafsahu naftiisa ninkii ku dilo bixadiidatin bir, faxadiidatuhu birtiisu fii yadihi gacantiisa xaalay ku sugan tahay unbuu yaja-u bihaa isku duraya, yaja-u biha wuu isku duri, fii badnihi calooshuu isaga duri, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Midida nafteeda waa midi naar ah, naarta dhexdeediina wuu ku jiraa, waana midi naar uu isgelinaya marba uu caloosha iska daraya. Khaalidan xaaliyo mid ku waaraya, mukhalladan lagu waariyay fiiha naarta fiigeeda abadan weligiiba. Rawahu larbaca. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu ijtanibuu ka fogaada asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagto oo addoonka halaagga ku ridaysa ka iska ilaaliya oo ka carara, ka fogaada. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, wamaa hunna, maxay yihiin toddobada muubiqaadka ee wax halaagayo? Qaala wuxuu yihi nabigu ashirku billaah, ilaah oo loo shariig yeelo, wasixru sixirkii weeye, wa qatlu nafsi naf la dilo weeye, allatii xarama Allah ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaq, xaq in lagu dilaayo moog. Xaq haddii qofka lagu dilaayo dee dembi ma aha, waa qofkii wax dilay oo la qisaasay, ama daanu muxsan weeyaho waa dhagaxaa lagu dilaya, ama qofkii diintu uu ka baxay waa la dilaya. Laa yaxilu dama mri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin, waa kii xadiidku ahay. Qofka in xaq lagu dilaayo mooyaan. Wa qatlu nafsi allatii xarama Allah ilaa bilxaq. Wa aklu ribaa, ribadii oo la cuno wey, ribadii oo la cuno wey. Qofkii waxyaalaha xaaraamtii buu iska daldalanaya ribadii. Wa aklu maalilyatiimi, agoonta maalkeedii oo la cuno wey, agoontii aad mas'uulka ka ahayd ood maalkooda iska cunayso iska daldalanaysa wey, waa xaaraan weyn. Ay watawalli, watawalli jeedsi weeye, carar weeye, yowma zaxfi, maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor imaadeen ee muslim iyo gaal loo dagaalamayo, ay maalinkaasuu qofku cararo weeye, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat buu nabigu yidhi. Wa qadfu lmuxsanaat, gabdhihii muxsanaadkaa ee dhowrsanaa oo la qadfo weeye oo xumaan lagu sheego, alghaafilaati macaasida hilmaansanaa, almu'minaati ilaahay rumeeye, haween dhowrsoon oo cafiifaada oo mu'minaad oo ilaahay rumeeyey, macsiyadaba hilmaansan oo qalbigoodaba xataa ayna ku jirin xumaanba qalbigooda una ku jirin, oo la qadfo weeye oo xumaan lagu sheego la yidhahdo way xun yihiin kuwaas, ama qofkaas saas weeye la yidhahdo, waa dembi weyn. Ay dembi weyn. Haddee yani muxsanaat alghaafilaat baa la sheegay, gabdhihii muxsanaadka ahaaye, qadfu lmuxsiniina alghaafiliinna waa la mid, ragga muxsiniinta oo dhowrsoon haddii xumaanta lagu sheegayna waa la mid dembiga. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal abqadu nnaasi, dadka waxaa ugu carab badan ilallahi ilaahay xaggiisa kan loogu necab yahay halaatatun saddex waay: mulxidun fi lxaram, xaramka ilaahay mid ku xadgudbaya ee xumaan ku samaynaya, wa mubtaqin mid raadinaya fi lislaami islaamka dhexdiisa sunnata aljaahiliya, jaahiliga hore dhaqankoodii xumaa buu raadinaya oo islaamka dhexdiisuu rabaa inuu ku sameeyo, kahanadii iyo niyaaxada meydka loo ooyey iyo waxaasaa ka mida wey, ya iyo kahanada faalka iyo waxyaalahan xulkoo la sameeyo wey. Ya wa mutalibun mid dalbaya oo dama mri'in qof muslima dhiiggiisuu raadinaya bigayri xaq, liyuhriqa inuu daadiyo damahu dhiiggiisa, inuu qofkaa dhiiggiisa unbuu daydaya, wax kale ma daydaya, inuu diluu rabaa. Muxuu u dilayaa? Bigayri xaq buu u dilay.
Kaas Ilaahay agtiisa waaye waa loo caroonaya kaas. Abqadu nnaasi waayahay, ey cusaatu nnaasi aye, kuwa muslimiinta cusaadooda, muslimiinta dembiga ku jirta kan loogu caro badan yahay baa loo jeeda. Wailaa falkaafiru mabquudun aktara minhu, gaalkii baa looga sii caro badan yahay. Muslimiinta dhexdooda waxa uu loogu caro badan yahay dadka muslimiinta ee dambaabayo saddexda tan wey: qof xaramka Ilaahay ku xadgudbay oo macaasi ku samaynaya dembi, iyo qof raadinayo islaamka dhexdiisa sunnat aljaahiliya ee caadatum ka niyaaxati, maydkii u ooyi jireen, way qaylin jireen, kor baa loo qaylin jiray, rafcu sawdka yani loo qayliyo maydka la ammaanana waa xaaraam de. Iyo kahaanadii baa ka mida wey, waxyaalaha faallowga iyo qofka wax sheeg sheegayo wey. Ya wa mudalibin mid dalbayo dama mri'in, qof muslima dhiiggiisuu raadinaya, liyuriiqa damahu, dhiiggiisa inuu daadiyo muro. Wax kale yani ma doonayo inaan dila ma ogi, wax kaloo ideeqay malule waa raadinaya, wuxuu ka galayna male. Muxuu u raadinaya? Liyaqtulahu dulman wa cudwaana. Kaas Ilahay agtiisa looga cadhoonaya, waa mabquud wey cinda Allah. Rawahu Lbukhaari. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: laa yazni alcabdu, addoonku ma zinaysto, xiina yaznii, markuu zinaysanayo, walxaal huwa mu'min, asagoo mu'mina ma zinaysanayo, laakiin iimaankii baa laga siibaya. Xaaladaas uu zinada gelayo oo macsiyada ku dhex jiro iimaanku ma leh, waa laga qaadi. Walaa yasriqu, wax ma xadayo, xiina yasriqu, markuu wax xadayo, walxaal huwa mu'minun, asagoo mu'min, waa laga qaadaya. Saa intii looga siibaa saa loogu korhayn baa lay qofka. Hadduu dembigii yani ka toobad keeno oo soo laabto, iimaanka waa lagu soo celin. Haddii kale saasaa weligiis iimaanka lagu korhayni. Waxaan macaasida un ku dhex jira dadka dilaya, wax dhacaya, inayn barakaba lahayn soo maari, iimaanba kuma jiro dhexdooda, qalbigooda wax iimaana kuma jiro, waa laga siibay. Marka waa qolof, waraab ahaan bay dadka u cunayaan marka. Ya walaa yashrabu alkhamra, khamrada ma cabayo, xiina yashrabu, markuu cabayo, walxaal huwa mu'min, isagoo mu'mina khamro ma cabayo, waa laga siibi. Walaa yaqtulu, wax ma dilayo, markuu wax dilayo, walxaal huwa mu'minun, isagoo mu'mina, iimaankii baa laga siibay, mu'minba maaha markuu wax dilayo. Wazaada Abu Hurayra fii riwaayati, wuxuu ku siiyey lihada: watawbatu macruudatun bacd, watawbatu tawbadii macruudatun waa loo bandhigayaa bacdu, intaa bacdigeed. Qofka dunuubta iyo macaasidaa sameeyey toobadda waa loo bandhigi, ee maaha in toobadda baabkeedii baa laga xiray, maaha, waa loo bandhigaya. Haddii uu soo toobadkeena iimaankii waa lagu soo celin, waana laga aqbali, haddii kalena dee waa ka. Rawahu lkhams. Wa su'ila Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas baa waxaa la weydiiyey radia allahu canhuma, can man qatala mu'minan, qof mu'mina ninkii dilay ka waran baa lay, mutacamidan kas u dilay, uma taaba, toobad keenay oo wahtadaa, hanuunay. Faqaala wuxuu yidhi: wa annaa lahu ay bitawbati, kaas xaggay toobada oga sugnaanaysa? Wax laga aqbalayaba ma leh. Samictu nabiyakum, nabigiinni baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: yajii'u lmaqtuul, kii la dilay baa imaan, mutacalliqan, asagoo ku dhegan oo faraqa haysta, bilqaatili, kii dilay, tashqabu, xaal ay burqanayaan oy daadanayaan, awdaajuhu, xididihiisii, daman, dhiig bay saa u burqanayaan. Fa yaquulu wuxuu leeyay: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, sal haadaa, midkan ii weydiiye, fiima qatalanii, waxa uu igu dilay. Maxaa toobadoo laga aqbalay hadhow aakhare saasaa loogu dhegan yahay faraqe. Ya ninkii uu dilay baa saa faraq u hayste, ilaahu ii su'aal buu leey, wuxuu igu dilay kan. Ay marka wuxuu leey Cabdullahi bn Cabaas, wax towbad oo laga aqbalayaba ma jiro, hadduuba qof muslima kas u dilo toobadba male kaas, saasuu ley Cabdullahi bn Cabaas. Ya dadkii maadaama yani de inkastoo jamhuurtu ay leeyihiin qofku hadduuna xalilanin ku gaaloobi maaye, ee waa laga toobad aqbalayaa hadduuna yani qofka islaamka dhiiggiisa uusan banaysanin, haddana yani maad aragtay maanta meesha ay dadku muslimiintu marayaan. Ya qowl Ibnu Cabaas ma ogey wax kaloo munaasaba u jira, mar toobad ma lihidin gaalaatin in la yidhahdo mar wax kaleeto oo reebaayo ma jiro wey. Waad aragtay maanta meesha dadku marayaan, caadi buu iska noqday dilki. Ya waxaa la iska dilo caadi bay noqotay. Way waxay ka sheegayeen mid baa wuxuu yidhi: anigu weligay ruux la dilay ma arag, ruux markaa xabad ay ku dhacday la dilay oo markaa galgalanaya ma arag, weli maad arag miya? Waxay iska taagna anaa kutusi wey. Kuwaa meesha iska soo maray dhag iska leh, kii unbuu la tuuray, waa kaasi fiiri yiri, aqoona ku korodho horta, waa kaas fiiri. Marka saasuuba iska noqday dilka, halkaasuu maraya. Mar hadduu halkaas maray iska tegey, waa kaas wuu macno beelay de, wuu macno beelay. Marxaban. Marka waa cajaa'ib. Ya su'ila Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas baa la weydiiyey radia allahu canhuma, can man qatala mu'minan mutacamidan, ninkii kas qof mu'mina u dila, uma taaba wahtada. Faqaala wuxuu yidhi: wa annaa lahu bitawba, kaas xaggay toobada uga sugnaatay? Samictu nabiyakum, nabigiinni baan maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaalu leeya: yajii'u lmaqtuul, kii la dilay baa imaan.
Mutacalliqan isagoo ku dhegan bilqaatili buu kalarka haystaa. Tashqabu xaal ay qulqulayaan awdaajuhu xididihiisibaa daman dhiig saa u shubayo. Fa yaquulu wuxuu leeyay: ay rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, sal haadaa, midkan ii su'aal, fiima qatalanii, waxa igu dilay. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: wallaahi baan ku dhaartaye, laqad nazalat, aayaddaa way soo degtay, wamaa nasakhahaa shay, wax nasakhayna ma jirta. Inuu ninkaa nin muslima ninkii dilo kas u dilay ehlu naar yahay, aayaddaa way soo degtay oo aayaddii suuratu nisa ahayd: waman qatala mu'minan mutacamidan, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Aayaddaasaa soo degtay, wamaa nasakhahaa shay, wax nasakhayna ma jiro. Wa qaala Saciid bnu Jubayr baa wuxuu yidhi, taabici buu ahaa: qultu libni Cabbaas baa waxaanu idhi: hal liman qatala mu'minan, qof mu'mina ninkii dilo mutacamidan kas u dilo, towbatun, towbad ma leeyihi? Qofkii nin mu'mina kas u dilo towbad ma leeyihi? Qaala wuxuu yidhi: laa, maye, wax towbada uu leeyahay ma jiro. Fa qara'tu calayhi, waxaan ku dul aqriyey buu yidhi aayat Alfurqaan. Markuu yidhi wax towbada uu leeyahay ma jiro, markuu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas, aayatu Furqaan baan ku aqriyey buu yidhi. Waayahay, ilaa qowlihi laga gaaro: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Ya oo aayaddii maxay ka soo sheekaysay? Cibaaduraxmaankii markii la tilmaamayey, waa kuwa aan wax dilin, waa kuwa aan zinaysanin, waa kuwa aan yacni wax hadin. Aayad tilmaantaasoo dhan markay sii sheegtay, waxaasoo dhan ninkii sameeyo ya Ilaahay cadaabka u laalaabaya, ilaa man taaba baa markaa la daba dhigay. Ilaa man taaba, ninkii toobadkeena mooyaane, oo wa aamana, Ilaahay rumeeyo, oo wa camila camalan saalixan, camal saalixa la yimaado, fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaa sayi'aadkooda Ilaahay xasan ugu bedelaya, wa kaana Allahu gafuur raxiim. Marka aayaddaasaan ku dul aqriyey buuri, aan ku dul aqriyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: haadihi makiya, nasakhataa aayatun madaniya. Aayaddan aa Saciid binu Jubayr oo akrinayso waa makiyo, aayaddu Makay kusoo degtay buu yidhi. Aayad madani ah ka dambaysay, waa aayadda nisa, suuratu Nisa ka mid aayaddanaa ka dambaysay. Haadihi makiyatun weeye, waa aayatu Furqaan weeye. Nasakhadaa waxaa nasakday aayatun madaniya. Waman yaqtul mu'minan, qof mu'mina ninkii dila mutacamidan, fajazaauhu jahannam, abaalmarintiisu wax kale maaha, waa jahannamo un. Haddee qof jahannamo un lagu abaalmarinayana iimaan male wey. Saas Cabdullahi bin Cabas ley, toobad laga aqbali maayo, naarta un baa lagu tuuri. Fa Saciid qaala Ibnu Cabaas wuxuu u yidhi: hal lilqaatili camdan tawba? Ninka kas wax u dila toobad ma leeyahy? Qaala wuxu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: la. Faqara'a calayhi Saciid, wuxuu ku dul aqriyey Saciid binu Jubayr: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuura raxiiman. Fa haadihi alaayatu bacda dikri lishraaki, shirkigii markay sheegtay, waalqatli iyo walzina, daahiratun waxay ku caddahay fii qabuuli tawba, towbada inuu Ilahay aqbalayo, min haulaa laga aqbalay. Faqaala Ibnu Cabaas ba wuxuu yidhi: haadihi aayatun makiya, waa aayad makiya ah wey midan suuratu Furqaana. Nasakhataa waxaa nasakday allatii aayaddii nazalat soo degtay bacdaha gadaasheeda fi lmadiinati, wahiya waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha. Wawarada can aayahay wawarada waxaa ka soo arooray can Ibni Cabaas ana aayat Alfurqaan nazalad way soo degtay fii ahli shirki. Wuxuu kaloo yidhi haddaan la odhanay aayaddu waa tana nasakday, haddaan la odhanina aayaddaa waxay ku soo degtay gaalada. Ninka shirkiga iyo qatliga iyo zinada sameeye asagoo gaal ah markaana toobad keenay oo iimaankii la yimid baa loo jeeda. Wa aayatu nisaa nazalat fi ahli lislaam aladiina calimuu ogaaday sharaa'icahu, ilahay sharaa'icdiisi iyo wa xuduudahu. Wa calaa ayi xaalin falqaatilu camdan, ninka kas wax u dilo, laa tawbata lahu cinda Ibni Cabaas. Cabdullahi bn Cabaas saasuu leeyay, wahuwa mukhallad, naartaa lagu mukhalladun fi naari, naartaa lagu waarinaya, waa lidaahiri tilka nusuus. Wa qaala alculamaau, waxay yidhahdeen culimmadii kaleo dhan salafan iyo wakhalafanba, ina lahu tawbatan, towbad buu leeyahay, ka gayrihi min alcusaat, waliqowlihi tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa baa ilahay yidhi. Gaalnimo wixii ka soo haray Ilaahay wuu dhaafi, ninkuu doono wuu u dhaafi baa layidhi. Haddee dilku gaalnimada waxa ka soo haray buu dembigaasu ku jiraa. Ko walixadiidi alisraa'iiliyi, ninkii reer Bani Israa'iil, aladii qatala 99 nafsan, ninkii 99-ka nafood dilay, waa kii toobad maleeya markii la yidhi, Ilahay waa ka toobad aqbalay ninkii suufiga intuu u tagay yidhi: war orday dhaaf, wax toobadana malihida, 99 nafood haddaad dishay. Asagiina wuu ku daray, markaasuu 100kii ku kamilay. Nin caalimuu u tegay oo markaasu wuxuu yidhi: toobad baad leedahay, waman yaxuuzu baynahu wa bayna tawba, asagiiyo toobad yaa kala teedaya.
Wasayatii fi kitaabi dikri walistikfaar insha allahu tacala, oo juska khaamisku noogu imaan doon. Walixadiidi Dufayl bin Camr Aldawsi alaati huna wa qiyaasan calaa tawbati alkaafiri aladi facala kula shay, gaal oo wax kastaba sameeyey baaba Ilaahay u dhaafay, maxaad umalanaysaa? Qaala tacaala: qul liladiina kafaruu, kuwa gaalada ah waxaad u tidhahdaa, Nebi Maxamedow, in yantahu, hadday reebtoomaan oy dembiga ka reebtoomaan oy toobad keenaan, yukfar lahum maa qad salaf, wixii hore o dhan waa laga dhaafay. Falmuslimu, qofka muslimka almuxamadiyu, ummaddan muxamadiyada ka mid a, owlaa min alkaafiri, asagaa ka ooleysan, wa min alisraa'iiliyi, asagaa ka ooleysan. Wa tilka nusuusu maxmuulatun cala almustaxil, nusuustaa waxaa lagu xumbaaraya ninkii xallishay wey, aw ilmuraadu minha ataqliid, waa lagu adkaynayaa buu leeyahy. Waa kaas, saasaa lagugu caddeeyey. Yani jumhuurtu saasay leeyihiinoo dee ummadda intii un taawiil loo heli karo waxbaa loo taawiilinaya, intii un loo heli karo taawiil. Qof mu'min oo ehlu tawxiida dembi kastaba ha sameeye, Ilaahay agtiisa wuxuun ku leeyahay waxunbaa un waxbuu leeyahay rajulay. Rawaahuma Nisaa'i baa xadiidkaa wariyey, washeekhaan fi tafsiir bay ku wariyeen. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man qatala, ninkii dilo, nafsan naf mucaahadan oo mucaahad ah, lam yarix, ma uriyo oo raa'ixataljannati, jannada udugeeda. Wa ina riixaa la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 40 caaman. Gaalka mucaahidka la yidhaahdo, zimi iyo mucaahad waa gaalada yacni muslimiinta yacni jizyada laga qaadaye ee cansuurta laga qaada ee muslimiinta ku dhex noole axkaamta islaamka lagu dureerinaye waxba aan samayn karin. Kaas mucaahadka ah ninkii dilo jannada urteeda ma dhadhamiyu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa qof muslima ninkii dilo markaas? Ya man qatala, ninkii dilo, nafsan mucaahada, naf mucaahada ninkii dilo, lam yarix, ma uriyo oo raa'ixata aljanna. Wa ina riixaa, jannada udugeeda, la yuujadu, waa la helaa, min masiirati 40 caama, 40 sano intii loo socdaa laga hela ee jannadu kasoo udgeysa. Rawahu Albukhaariyu wa Tirmidi. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Dufayl, ninkii la odhan jiray ibnu Camar Addawsiya, reer Dawsi loo nisbeeyey, ata nabiya, nabiga ayuu u yimi sala allahu calayhi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, hal laka, ay ma kuu sugnaaday, fii xisnin, derbi, xasiinin oo aada u adag, iyo wa manacatin, yacni kuwa ku mancinayo, min kulli suu, wax xun oo dhan kaa mancinayo. Fa aba nabiyu, wuu diiday sala allahu calayhi wasalama. Aye, waa liladii dakara allahu lilansaar, waxa Ilaahay ansaar uu u kaydiyey weeye, ansaar xaggeedaa loo haajirayaa. Falamaa haajara nabiyu, markuu haajiray ila almadiina, haajara ilayhi Tufayl wa rajulun min qowmihi, famarida rajulu fajazica faqadaca baraajimahu. Ya marka ninkan Dufayl Addawsi la yidhaahdo, qoladan reer Dawsi la yidhahdo, Abu Hurayre iyo ninka qoladii ka dhashay weeye, nin usoo hor islaama asagaa ugu horreeyey, Dufayl Addawsi baa ugu horreeyey. Markaas markuu nabigu hijroonayo Madiine uu doonayo, wuxuu damcay inuu xagga qabiilkiisa u wado nabiga. Wuxuu yidhi: xisni adag, derbi adag ma rabtaa oo haddaad mar dhex fadhiisato wax kuu soo mari karo, Qurayshna markaa aynan ku taaban karin, iyo manaco? Rajulun dii mincatin haddii la yidhaahdo, dii shawkatin waaye, ciidan adag buu leeyahay, meel loo maro male wey. Ya ciidan adag iyo derbi adag oo aan laguu soo aan mari karin ma rabtaa? Wuu diiday nabigu. Muxuu u diiday? Haddee Ilaahay baa mar hore wuxuu ansaar baa Ilaahay u siiyey, yaa fadli Ilaahay u siiyeyoo waxaan yani hijrada ansaar baa yaa iska leh oo Ilaahay siiyey. Markuu nabigu yani hijrooday, Madiine u hijrooday, Dufayl yani wuu soo haajiray, nin baa soo raacay qoomkiisa ka mid, muslim buu ahaa, wuu islaamay ninkaa. Wuu xanuunsaday ninkii. Markuu xanuunsaday wuxuu yidhi: Ilaahay kumaba caafinayo. Midi unbuu la soo baxayoo faqadaca baraajimahu bimashaakisa, intuu soo qaatay bahal yacni eeba ah ama yacni baangad ah ayuu xibnaha isaga jaray, kow kow. Ay fashakabad yadaahu, gacmihii baa dhiig fakaday, xataa maata dhiig yani waxaa go'ay, ay xididka halbowlaha baa go'ay oo dhiiggiisu u socduu markaa ku dhintay. Kow daliil musliman uu ahaay. Fa ra'aahu Dufayl fii manaamihi, Dufayl baa marka hurdo ku arkayoo bihay'atin xasana, asagoo qurux badan buu arkay jannada ku jira wanaagsan, muqadiyan yadayhi, laakiin labadii gacmood buu daboolaya, saas u qarinaya, waa farihii iyo gacmihii iska jaray yuu qarinaya, saa u daboolaya. Fa qaala wuxuu yidhi lahu, wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: maa sanaca bika rabbuka, rabbigaa muxuu kugu sameeyey, waa adigiis dilay. Qaala wuxuu yidhi: kafira lii, wuu ii dhaafay, bihijratii, bisababi hijratii ilaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, hijrada aan usoo haajiray nebigiisuu Ilaahay iigu dhaafay.
Qaala wuxuu yidhi, ayahay, wuxuu yidhi: maa lii araaka? Faqaala wuxuu yidhi: maa lii araaka muqadiyan yadayka? Maxaad gacmaha u qarsanaysaa? Sida kale waad u qurux badan tahay, gacmahan aad qarinaysa waa maxay? Qaala wuxuu yidhi ninkii reer dawsiga ahaa: qiila lii, waxaa la ii yidhi, lan nuslixa, kuu hagaajin mayno, minka xaggaaga, maa afsata, waxaad adigu iska fasaadis. Adaa gacmaha isjaray soo maha, kuu hagaajin mayno. Faqasaha Dufayl cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Dufayl wuu nabigu oga qisooday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: allaahuma waliyadayhi faqfir, ilaahay ow gacmihiisana u dhaaf, gacmihiisana ilah u dambi dhaaf. Maadaama dee ilaahay dartii usoo hijrooday oo nabiga uu soo aaday oo inta kaleba loo dhaafay, ilaahay ow gacmihiisana u dhaaf. Gacmihii baa loo soo celiyey, sidoodii caadigay noqday markaas. Marka qofka hadduu isdilo, marka nusuustaan hadda naskii aanu soo marayna muxuu caddaynaya in naarta uu ku waarayo? Waa zajri weeyo, tanfiir, qofku inuu isdilo unbaa laga yani laga fogeynaya, waa waciid shadiida, laakiin ku waari maayo naarta haddii la geliya. Haddii kale ilahay wuuba iska cafinaya. Can Jaabir radi allahu canhu ana Dufayl bnu Camr addawsiya ata nabiya sala allahu alayhi wasalam faqala wuxu ya rasuul Allah, hal laka fii xisnin xasiinin wa manaca, ma kuu sugnaaday? Hal tuhaajiru ilaa bilaadina, ma usoo haajiraysa ya rasuul Allah? Fa innaa naxfaduka, waan ku xifdinaynaa, fii xisnin xasiin, wa namnacuka, waan ku mancinaynaa, min kulli suu. Faaba nabiyu, wuu diiday sal alay wasalam, liladii liajli ladii kii dartii buu u diiday dakara allahu, ilaahay uu u keydiyey, lilansaar, ansaar baa ilahay u keydiyey hijrada waay. Falamaa haajara nabiyu, nabigu markuu hijrooday sal alla alay wasalam, ila almadiinati, haajara ilayhi Tufayl, Tufayl baa soo haajiray, wa rajulun min qowmihi, nin qowmkiisa ka mid ahna wuu soo raacay. Famarila rajulu, ninkii baa jiraday oo fajazaca, wuu argagax, maba fayobaanaysid buu is yidhi. Faqadaca baraajimahu, xibnihii buu isjaro, farihii buu iska jarjaray, bimashaakisa buu ku jaray, madiil buu isaga jaray, mashaakisa ama baangad buu isaga jaray, garmaqaatana culamadu iska dhihi jireen, waa baal af badanoo. Fashaqabad yadaahu, gacmihii baa dhiig fakaday, xataa maata, ilaa uu dhintay wey, si u dhiig baxaya buu ku dhintay. Fa ra'aahu Dufayl baa arkay fii manaamihi bihay'atin xasanatin, asagoo qurux badan, muqadiyan yadayhi, laakiin labada gacmood daboolayo. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: maa sanaca bika rabbuka, rabbigaa muxuu kugu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi: kafara lii, wuu ii dhaafay, bihijratii, bisababi hijratii ilaa nabiyi aan usoo haajiray sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: maa lii araaka muqadiyan yadayka, maxaad gacmaha u qarsanaysaa, adi gacmaha daboolaye? Qaala wuxuu yidhi: qiila lii, waxaa leeyihi, lan nuslixa minka, kuu wanaajin mayna, maa afsata, waxaad adigu fasaadisay. Faqasaha Dufayl, Dufayl wuu qisooday, cala nabiyi sala allahu alay slm. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: allaahuma waliyadayhi faqfir, ilaahayow gacmihiisana u dhaaf. Haadaa sariixun ana allaha gafara lahu ilaa yadayhi. Walamaa dalaba min rabbihi an yakfira lahuma qaala lahu: laa nuslixu laka maa afsatahu, walaakin dacaa lahu nabiyu sala allahu alay, nabigaa u duceeyey, wa ducaahu maqbuul. Wa fiihi daliilu liljamhuur, jamhuurta daliil baa ugu suganoo qofka hadduu isdilo yani inaan yani ehlunaar yani lagu cadaab naarta lagu waarinaynin waay. Marxaban. Rawaahu Muslim baa wariyey, fi liimaan buu ku wariyey. Nas'alu llaha sitra wa tawfiiq, aamin, wallahu aclam. Allah subxana wa tacala. Faslun fi lqisaasi, qisaastii buu u fasal yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaat. Walakum waxaa idiin sugnaaday, fi lqisaasi, qisaasta waxaa idinkugu sugnaatay buuri ilaahay, xayaatun, noolol, yaa ulul albaab, dadkii caqliga uu saaxiibka ahaayow, lacallakum tattaquun, likay tattaquun, inaad cabsataan oo waansataan darteeda. Yacni qisaasta noolol baa ku jirto, macnaheedu waxa weeye, fa ina shaksa idaa calima annahu sayuqtalu idaa qatala gayrahu, ruuxu hadduu ogaado hadduu qof muslima dilo in la dilayo, loo qisaasayo, inkafa, wuu iska daynayaa dilkii. Fa baqiyat xayaatuhu, xayaatadiisii way baaqi noqon, wa xayaatu man kaana yuriidu qatlahu, ruuxii uu doonayay inuu dilana wuu badbaadaya. Marka qisaasta noolol baa ku jirta iyo xayaato ayaa ku jirta waay. Naftan sideedaba yacni marka xuduudda ilaahay waxaa loo sameeyey oo dhanba, xuduuddo waxa weeye waxyaalahan qisaasta lagu leeyahay oo dhan waa yacni zawaajir weeyahoo naftaa lagu zajrinaya. Meel adag baa naftii loo qabtay. Qofka waxaa la yidhi hadduu waxado gacantaa laga goyn, hadduu wax dilo waa la dili, hadduu khamro cabo waa la karbaashi, hadduu zinaysto, hadduu muxsin yahay dhagax baa lagu dili, haddii kalena waa la karbaashi. Ciqaabtaa marka nafteeda waxay u noqonaysaa zajri bay u noqonaysaayo, xumaantii iyo macaasidii baa laga istaagaya. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay iyo nabiga rumeeyey oo kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, alqisaasu, qisaas, inaad isqisaastaan oo dhexdiinna laysu kiin qisaasaan laydinku waajib yeelay, fi lqatlaa, kuwii la laayey, Kuwii la waayey jamcu qatiil weeye, qatla ka mariidin mardaa oo kale. Marka kuwii yacni la laayey ee isdilay in laysu qisaaso, saasaa laydinku waajib yeelay. Alxoru bilxori, alxoru qofkii xorka ahaa bilxori baa loo qisaasi, waalcabdu addoonkiina bilcabdi baa loo qisaasi, waalunhaa unsadii tii dhadigeydna bilunhaa baa loo qisaasaya. Marka qisaas baa Ilaahay yuu waajib yeelay waay. Alqatla jamcu qatiil weeye. Walmacnaa farad allaahu calaykum alqisaas, qisaas baa Ilaahay inku farad yeelay inaad la isqisaasataan weeye. Waalmumaahalatu fiihi, iyo qisaastu waa inay mumaasalo labada qof ee laysu qisaasayo, ay ilmusaawaad waa inay ka dhexayso bayna alqaatili waalqatiil, midka wax dilay iyo midka la dilay waa inay musaawaad ay sima inay siman yihiin waay. Falxoru ninkii xorta ahaa yuqtalu bilxori, nin xor oo kale hadduu dilo waa loo qisaasi, laa bilcabdi, addoon hadduu dilo loo qisaasi maayo. Waalcabdu addoonkii yuqtalu bilcabdi baa loo qisaasi, waalunhaa bilunhaa, labadii dhadigeydna waa laysu qisaasaya. Oo hadda yacni aayadda waxaad moodaysaa daahirkeeda nin iyo naag hadday isdilaan inaan laysu qisaasaynin, laakiin waa laysu qisaasaya. Ninka hadduu naag dilo waa loo qisaasi, sida xadiidkii noo soo socday, yani ninkii yahuudiga ah ee gabadha dilay wey, waa loo qisaas. Waalmusaawaatu fii qisaasi alacdaa, xibnahana waa laysu qisaasayaa, way fardun weeye aylan. Qaala tacaala: wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi, nafti naf baa loo goyn, waalcayna bilcayni, waalanfa bilanfi, waaluduna biluduni, wasinna bisinni, waaljuruuxu qisaas. Marka xibnihii acdaadina saasoo kale musaawaad, gacanta gacan baa loo goynaya, dhegta dheg baa loo goyn, sanki san baa loo goynaya, waa laysu qisaasaya qofka acdaada saasoo kale wa. Jareexooyinka kaletana waa la mido, waljuruuxu qisaas. Wixii yacni ay suuroobi karta in qofka laga qisaaso waa la qisaasi, wixii ayn suurtoobi karin in labadoodii la simana, oo haddii la yidhahdo waxaan hala qisaaso inay simin baa suurtagala, xukuuma waa yani xukuuma laga qadaraya, qaaligaa markaa xukumayo. Laakiin wixii isu qisaasmi karo waa la qisaas. Hadduu meel ka jeexo meel baa laga jeexi, hadduu meel ka gooyo waa laga goyn, ilig hadduu ka jebiyo ilig baa laga siibi, ilaa inay owliyadu ku raalli noqdaan diyada mooyaane, oo ay yidhahdaan diyaan raalli ku nahay, ama qofkii dhiigga lahaa ee majni caleyga uu dhiig qaata moog. Can Anas bni Malik waxaa laga wariyey, Anas bnu Malik radi allahu canhu, ana yahuudiya, nin yahuudi abaa yani rabba wuxuu burburiyey ra'sa jaariyatin, gabar madaxeeduu burburiyey, bayna xajarayni, laba dhagax buu dhexdood u dhigay. Gabar yar bay ahayd. Marka muxuu u dilayna? Bahal yaroo wishaax la yidhaahday gabdhuhu inta ku xidhan jireen, waa sarboobkii oo kale camal ama katiinad yara yar qurux badan halkaan ay ku qabtay, yuu rabay intuu ka furtay inuu markaa gato wey. Marka dee haddii uunu iska qaato inay sheegtuu ka yaabay, intuu soo qabtay, gabar yar bay ahayde, oo meel goda uu ku riday, laba dhagaxoo waaweyn intuu isku dhigay buu madaxii bash ka siiyey, ayadoo laakiin nafta ku jirtuu ka tegey, naf baa loogu yimid. Ana yahuudiyan baa radda wuxuu jejebiyey, wuxuu burburiyey ra'sa jaariyatin, gabar madaxeeda ayuu burburiyey, bayna xajarayni, laba dhagax dhexdooda. Fa qiila lahaa, gabadhii baa waxaa loo yidhi: man facala, yaa sameeyey haadaa arrintan, biki adiga yaa kugu sameeyey? Afulaanun, hebel miyaa kugu sameeyey? Sadurabaq baa ku jir, markaa nafti baa ku jirto, mana hadli karto. Afulaanun, hebel miyaa kugu sameeyey? Xataa sumiya alyahuudiyu, maya bay leedahay. Markii qof la magacaabo saasay leedahay, madaxii bay man ishaaro yar bay bixinaysaa oo diida ah. Xataa sumiya, ilaa la magacaabay, alyahuudiyu, kii yahuudigaa ee saa ku sameeyey. Fa uma'at bira'sihaa, madaxeedii bay ishaartay, nacam bay tidhi, kaa way midkay dilay. Fa jii'a bilyahuudiyi, kii yahuudigaa baa lasoo qabtay, factarafa, wuu qirtay. Markii gacanta lagu dhigay buu qirtay o yidhi: waan sameeyey arrintaas. Fa amara bihi nabiyu, nabigu uu amray sala allahu calayhi wasalama, farudda, waxaa la burburiyey ra'su, madaxiisibaa bayna xajarayni, laba dhagax loo dhigo. Aljazaau min jinsi alcamal ya ay, fain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi baa ilahi. Haddii laydin ciqaabo, wixii laydinku ciqaabay un ku ciqaaba. Laba dhagax buu gabadha udhigay soo maha? Waa lasoo qaqabtay, afarta adin baa laga xiray, laba dhagax unbaa loo dhigay, isagana madaxa unbaa bash laga siiyey. Ay khalaas, sidii buu ku dhin. Rawaahu alkhamsatu, shantii baa warisay xadiidkaas. Marka muxuu ku tusinaya marka xadiidkan? In yani nin hadduu naag dilo loo qisaasayo wa. Wa fiihi ana arajula yuqtalu bilmar'a, ninka hadduu naag dilo waa la dili, wa calayhi aljamhuur, jamhuurtu saasay qabaan, oo huwa mana ijmaacu man yuctadu bihim, dadkii ijtimaacooda la tirinayey ijmaacooda sidaa wey. Nin hadduu naag dilo waa loo dili, ya waa loo dilaya.
Marxaban, ayadana waa la dila hadada nin disho. Rawaahu lkhamsatu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ibni Malik ana ibnata Nadri, Nadri ninka la yidhaahda gabadhiisi, ay Ruwayic gabadhii la ohan jiray, ay marxaban, ama walaasheed bay ahayd be, waayahe Anas adeerkii baa dhalay. Ibnatu Nadri ladamad waxay dharbaaxday oo jaariyatan gabar kale, fa kasara saniyatahaa, ilg bay ka jebisay. Saniyada waa ilkaha foolasha ee hore ayay mid ka tuurtay wey. Fa atow annabiya, nabiga ayay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, fa amara bilqisaas, qisaas buu amray nabigu, waa in loo qisaasa wey, bian yufcala fii binti Nadar kamaa facalat biljaariyati, gabadha waxay ku samaysay min kasri saniyatiha. Ay sooma iligii ay ka jebisay unbaa iyada laga jebin, waa la qisaasi. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyo, Abu Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ana ukhta Rubayic, Rubayic gabadhii la odhan jiray walaasheed, Umma Xaarisataa la odhan jiray ee jaraxad waxay jareexaysay insaanan bay jareexaysay, waa gabadha un. Fakhtasamuu way doodeen, ila nabiyi nabigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, labadii qolo ishaysataa nabiga u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: alqisaas, alqisaas, ay waa iqra, alqisaas, alqisaas, yani qisaas laazima dee Ilaahay qisaas buu sheegay, alqisaasa, alqisaasa, ay marxaba, ama waa la godaya alqisaasu mashruuc, alqisaasu qisaaskii almashruucu kan la jideeye wey. Waxa mashruuc ehe la jideeye waa qisaasta, kitaabka Ilahay qisaas buu qabaa, waa in gabadhii dee ilgii baa laga jebinaya. Fa qaalat waxay tihi Ummu Rabiic, Ummu Rabiic gabadhii la odhan jiray waxay tihi, waa walaasheede, yaa rasuul Allah, ayuqtasu min fulaanata, ma gabadhii walaashay ee heble ahayd waa Umma Xaarisa weeyehe, miyaa la qisaasaya, ma ilig baa laga jebinaya? Miyaa gabadha afkeeda quruxda badnaa miyaa ilig laga tuuri? Wallaahi baan ku dhaartay, laa yuqtasu minhaa, la qisaasi maayo bay tihi gabadha, marna iligeeda la jebin maayo. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, yaa Umma Rabiic, aye Umu Rabiicey, alqisaasu qisaastu kitaabullahi, ilahay kitaabkiisi wey, Ilaahay baa soo dejiyey qisaasta. Qaalad waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yuqtasu lama qisaasayo minhaa xaggeeda abadan, weligeed la taaban maayo gabadhaas. Marka xaqa diidanta hadalka nabiga ka hor imaanaysa ma aha, waa rajo ay rajaynayso oo in yacni waxay rajaysan tahay inuu Ilaahay qalbigooda uu gedin doono qoladaanoo meesha ay qisaasta hadda doonayaan ay diyo ku raalli noqon doonaan, inay dhiig hanala siiyo inay dhahayaan. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: famaa zaalad kamayna zuulin inay hadalkii ku celcelinayso xataa qabiluu addiyata, ilaa qolada ay diyo ogolaadaan. Maba rabnaa le waxba ilgeeda noo jebinine, dhiigun hanala siiyo. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina min cibaadillahi, ilaahay addoomihiisa waxaa ka mid a man baa ka mida low aqsama cala Allahi, ilahay hadduu ku dhaartay laabara u baarinimo samaynay. Gabadhaasaaba ka mid a waayahay marxaba. Ina min cibaadillahi cabdan low aqsama cala Allahi, waayahay, oo warajaahu uu rajeeyey, Ilaahay buu ku dhaartay, wuuna rajaynaya inuu aqbalayo, la ajaaba, waa limakaanatihi cindahu, ilahay agtiisuu ninkaa fadli ku leeyay darajo, markaasaa la aqbalaya ducaysa. Rawahu sheekhaan. Can Shadaad bin Aws waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: sintaani labo xafidtuhumaa waan xifdiyey, can rasuulillaahi baan ka xifdiyey buuri sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha ilaahay kataba alixsaana, wanaaggii buu qoray, wuu qadaray, calaa kulli shayin, shay la arko, shay la arka ilahay wanaaggii buu u qadaray. Fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya, alqitlata, hay'atu dilidda, si wanaagsan wax u dila oo inaad wax silcisaan lama raba, si wanaagsan wax u dila. Waidaa dabaxtum, haddaad gowracaysaana, fa axsinuu wanaajiya, addibxa, addabxa gowraca wanaajiya, ama addibxa hay'atu gowricidda, addibxata baa riwaayadka qaar kuso arortay masdaro heyo way markaa noqonaysa. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaana, fa axsinuu wanaajiya, addibxata hay'atu gowricidda, ama addabxa gowraca wanaajiya. Waliyuxidda ha afeeya axadukum axadkiin shafratahu mididiisa, falyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu midda uu gowracayo ha u raaxeeyo oo si fiican yani ha u gowraco waay. Rawaahu lkhamsatu. Nas'al allaha arushda walhidaaya. Albaabu thani fi diyati, diyadii buu u baab yahay. Addiyatu huwa maa yuctaa fii muqaabalati nafsi ow maa duunaha. Diyo waxaa la yidhahdaa qofka markii naf la gooyo waayo ama wax ka hooseeyo, yani ximin iyo waxbaa go'day, waxa laga bixinayo oo markii qisaasta layska daayo waayo.
Dadkii waxay ku raalli noqonayaan diyo. Waxaasaa marka waxaa la yidhahdaa waaye markii qisaasi la daayo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faman cufiya, ninkii loo cafiyey, lahu asaga min akhiihi walaalkiis xaggiisa shay-un shay haddii looga cafiyo, qisaastii baaba ka mid ahoo qof buu dilay, geedkaa lagu soo xidhay, markaasaa layska cafiyo, waxaa la yidhi diyown ha nala siiyo, owliyadii baa raalli noqday ninka dhintay dadka qaraabadiisa. Haddii marka walaalkiisa xaggi looga cafiyo muslimka ah, fatibaacun, fa calayhi dushiisa waxaa itibaacun raacidoo bilmacruufi wanaagga inuu raaco, khayr ixsaan baa loo sameeye, wa adaa-un gudasho ilayhi uu guto oo qofkaa weliga ehe cafiyey biixsaanin si wanaaga ugu guto waayo. Marka diyadii waa inuu si toosa u bixiyo oo si wanaagsan u gutaa la doonaya. Aayadda weliba waxaa ku jiraa laleeyahay macni faman cufiya lahu min akhiihi shay-un taa ilaahay wuxuu ku ishaaraya labada qof dee shaydaan unbaa ku xumbaaray dilkan hadda yimid inay ukhuwatulislaamki meesha ayna ku go-aynin wey, walaalnimada islaamku way jirtaa, ay dembi unbaa soo galay. Faman cufiya ninkii loo cafiyey lahu asaga min akhiihi shay-un fatibaacun raacid ahaad ya ahaatay dushiisa bilmacruufi wanaag u raaco, wa adaa-un gudasho ilayhi biixsaan si wanaag ah waa inuu u guto wey. Dalika kaasu takfiifun fududayd weye, takfiif weeye oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Marka Ilaahay uu idiin jideeyey nafta in naf loo dilo, hadday dadkii yani qaraabada ninka la dilay qaraabadiisa ay raalli noqdaanna diyo inay yani uu qofka yani lagu cafinayo oo la bixin karo, taa waa takfiif xagga Ilahay ka yimid moogtahay. In la dilo ma wax kale ma jira, Ilahay hadduu dhihi lahaa waa xugun adag. Ay dalika kaasu takfiifun weeyo min rabbikum waraxmatu naxariis waaye. Faman ictadaa ninkii xadgudba bacda dalika falahu waxaa usugnaaday cadaabun aliim, cadaab aad u kulul baa yaa Ilahay ku abaalmarinaya. Oo ictidaa waxaa sameynay ninkii intii dhiiggii intii qisaastii loo cafiyey hadduu dhiiggii bixin waayo, Ilahay agtiisa qisaas cadaab adag buu ka mudanaya. Ama ma ahe kii dhiigga lahaa ee owliyada aqribada ahaa intay raalli noqdaan diye ku raalli noqdaan, markay diyada qaataan kadib hadday wax dilaan falahu cadaabun aliim. Waa ictidade intaad diye qaadatay inaad haddana aada xadgudubto, ya waa xadgudub weyn. Marxab. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun baa usugnaaday, cadaabku aliimun muliman xanuujinayo. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waman qatala mu'minan, qof mu'mina ninkii dilo, khada'an gef ninkii u dilo, wuxuuna ugu talagelin buu waxa yacni khada wuxuu noqon karaa adoo meel kale iska tooganaya wax kaaga dhacday, adoo ugaar iyo meel iska tooganaya ama wax dilanaya unbay qof mu'mina ku dishay, waa khada dee. Ama mehe qofkii waa wixii baad oola yani waxaad ku dhufatay wax yani aan wax wax dila ahayn, wax wax dila ma aha, wixii unbaa sabab looga dhigay malakumood. Waa shimu camdi baa la iska yidhaha kaane, yani inkastoo hadda dhufashada aad u qasaday wuxuu wax wax dilaya ma aha, ya shimu camdi baa la yidhaha, camdiguu shabaha. Marka dhinacna hadda waad uga qasaday oo camdi buu u eg yahay, dhinacna waa iska khada oo dee waxbuu dili ma ada lahayn. Dilka yani camdi maxdi iyo khada iyo shibu camdi ba saddexaasaa loo kala qaadaay. Waman qatala mu'minan, mu'min ninkii dilo khada'an fa calayhi dushiisa waxaa aday taxriiru raqabatin, fa taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo, mu'minatin yacni Ilaahay rumaysay, yani taasaa calayhi dushiisa ah, iyo wadiyatun diyo musallamatun la dhiibayo ilaa ehlihi, ehl qatiil, qofka la dilay ehelkiisa baa loo dhiibay oo loo gudanaya. Can Camr bni Shucayb waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi radia allahu canhum can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: man qatala mu'minan, qof mu'mina ninkii dilo, mutacamidan kasna u dilo, dufica waa loo dhiibi ilaa awliyaai lmaqtuuli, kan la dilay awliyadiisii, dadka qaraabadiisa ay u xigay ee xigtadiisa ahaa yaa gacanta loo saari, alla soo qaban, gacanta laga gelinay, aabihii walaalihii waa loo dhiibi. Fa in shaauu hadday doonaan qataluu way dilayaan, wa in shaauu hadday doonaanna akhaduu waxay qaadanayaan adiyata diyo. Wahiya diyadu waa maxay? Waa diyo muqallada ah, kasbu u dilay dee qofkii, 30 xiqa, 30 qaalmood oo yacni afar jiryaal ah, 30 qaalmood oo geel oo afar jiryaal oo hadda wada abaahooday. Xiqo yani waa markii midda awr mudatay baa la yidhaha, waa qaalinta abaahootay wey, afar jir. Wa 30 jadaca, iyo 30 ilkaha ridatay, waa 5 jir. Wa 40 khalifa, iyo 40 uurey ah wey, 40 riman ya geelaa boqolka ah, waa 100 dee mir ahoo xul ahoo lasoo xulay, geeli laga soo xulay, waa muqallado oo waa camdi oo waa diyada midda ugu adag wey, ya taasaa korkooda ay bixinayaan. Wamaa saalaxuu calayhi, waxay ku heshiiyaan, fa huwa lahum, ayagaa iska leh.
Hadday un wax ku heshiiyaan oo in qaar laga rido ama qiimihii un la yareeyo, dee sulxa lama diidayo, wa sulxu khayr baa Ilaah yidhi. Laakiin diyada asalkeedu sidaa weeye, wixii la isku daysto le la isku daysto wax dhiba ma leh. Soomaalida waxay yidhahdaan xoola hadday baxaan xeer bax bay yidhahdaan. Ya yacni hadda markay wax isgaarsiiyaan waxay yidhahdeen tan oo kale hadda ka hor annagii reebel mana dhex martay. Haa, haddii la yidhaahdo xukunkii hore uu nagu dureeriye wey, kii hore mu nagu wada. Ya hadday xoolo baxaan xeer bax, waa saas, waa xeer baa laga dhiganay. Waxa ay ku heshiiyeen un hadday markaa heshiis ku yihiin wax dhiba ma leh. Ya wamaa saalaxuu calayhi fahuwa lahum. Wadalika waa litashdiid caqli. Wadalika kaas asaga ana dalika yani diyadaas sidaa loo adkeeye 100-kaa geela ee yani lasoo xulay ee geela kii ugu qiimo badnaa ah, litashdiid alcaqli, yani diyada in la adkeeyo waay. Iyada camdigaa dee aad bay u adagtay kaska loo dilay qofka. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal fii diyati alkhada'i, yani diyada oo gefka ah, dilka gefka ah diyadiisu khada, qofka umaada qasdin, meel baad iska tooganaysay markaasuu qofku muslima dilay un. Diyada la bixinaya maxay tahay? Kaa horta hadduu marba khada yahay horta qisaas ma leh. Camdiga qofka geedkaa lagu soo xidhi, haddii marka la cafisto unbaa diyada muqalladadii hadda aan sheegnay 100-kaa muqalladada adag baa laga qaadi, haddii kale waaba la dili de, waa la qisaas. Hadduu camdi yahay qofka wuxuu u qastay male, meel buu iska toganay, markaasa qofun xabadii kaga dhacday ama xabad baa kaga fakatay, uu meesha iska haysto, wax iska haysto ma uu kaga fakatay, ama waa shibu camdi oo waxa wuu u qasday laakiin wuxuu wax dilaya ma ahayn. Camdiga iyo shibu camdiga midna qisaas male oo qofka loo soo qisaasi maayo, diye unbaa waajib. Diyadooduna muqallado mahe, waa mukhafaf. Fii diyati alkhada'i, khada'a diyadiisu 20 xiqa, 20 qaalmood oo afar jiryaal ah, wa 20 jadaca, iyo 20 shan jir ah, wa 20 binta makhaadin, iyo 20 aayahay bintu makhaado, waa laba jiryaal, 20 qaalmood oo laba jiryaal ah, wa 20 bintu labuun, iyo 20 saddex jiryaal ah, iyo wa 20 20 oo bani makhaadin dukuuran wey, 20 qurbac oo laba jiryaal ah. Waa mukhafafa Soomaali, waa mukhafafa, geel iska fudud waay oo aaran isaga badan. Ay marka waa 20 20 kaasoo dee waa geela iska yani aaranka oo dhallaanka oo marka waa ka 20 20 kaa wey, waa iska khafiifkaas, qurbacdaasa isaga jira 20-ka. Rawahu asxaabu sunan baa weri. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rajula nin oo min bani Cadiyin, reer Bani Cadi ka mid a, qutila waa la dilay. Fajacala nabiyu wuu yeelay sala allahu alayh wasalam diyatahu diyadiisii 12,000, 12,000 ey min adaraahimi oo lacaga waay. Geeli baa lagu qiimeeyey kolley lacagtaas 12,000 oo fidlo ah oo lacagta daraahimta ah ayaa diyadiisii laga dhigay. Marxaban. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Oo hadda lacagtooda iyada wax qiimo go-on oo gaar ahoy leedahay ma jire, geela markaa diyada ah uun qiimihii markaas uu joogo unbaa lagu qiimeynay bas. Can Camr bin Shucayb waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi radi allahu canhum qaala wuxuu yidhi kaanat qiimatu diyati, diyada qiimadeedu waxay ahayd calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, zamanka nabiga, 800 dinaar, 800 oo dinaar, 800 oo yani oo dinaar oo dahaba, ow 8000 dirham, 8000 oo dirham waay lacagta fidlada. Taasay lacagta ahaan jirtay wey qiimaheeda xagga lacagaan markii loo bedelo oo dadka reer magaalka laga qaadaya waa ungeeli qiimihiisi. Wa diyatu ahlilkitaabi, ahlu kitaabka diyadoodu yowmaidin maalinkaas waxay ahayd annisfu min diyati lmuslimiin, muslimiinta diyadooda niskeeda unbaa ayaga laga bixinaya. Fa kaana dalika kadalika saa unbuu ahaa xata istukhlifa Cumaru, Cumar ilaa uu khilaafadii qabtay weeye. Faqaama wuu istaagay khadiiban xaaliya, faqaala wuxuu yidhi alaa hooye, ina alibila geeli qad qalad, way qaaliowd. Geelu sidii hore ee zamankii hore nabiga iyo sida Abubakar waktigoodii ma aha, geeli kor buu u kacay dee. Fa faradahaa wuu qadaray calaa ahli dahabi, dadka dahabka le 1000 dinaar, wa calaa ahli lwaraqi, kuwa fidlada yani wax ku bixinayana 12,000 waay, 12,000 waay. Wa calaa ahli lbaqari, kuwa lo-da hadday bixinayaana 200 baqara, 200 oo lo bixinayaan, meeshii 100-kii geela la bixin lahaa 200 oo neef oo lo. Wa calaa ahli shaai, kuwa hadday ari ku gudayaanna oo diyada ari hana loo xisaabay ay leeyihiinna 2000 shaatin, 2,000, laba neef, 2,000 oo neef oo ari. Qiimaha uun geelu joogo markaa unbaa la fiirin, ariga iyo lacagtabo yaa meesha qiimaha uu ka joogo. Wa calaa ahlilxulali, kuwa yacni dharka, kuwa dharka haysto iyo badeecada, dhar uun wixii ana looga xisaabay leeyihin, 200 xullatin, 200 oo isku joog waay, 200 oo isku joog keenaa leeyahy labis. Wa taraka diyata ahli dimmati buu ka tegey Sid Cumar, lam yarfachaa, muuna qaaleeyin, meesheedii buu u daayey. Kuwa dimiyiinto gaalada diyadoodu ayay meeshii hore lagu ogaa buri, halkaa u daayey, halkaas ka joogto. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wanisaai marfuucan fi lbaqarati washaa, labadaa marfuuc buu ku wariyey, inta kalena yani marxaban waa mawquuf. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhu can Camr bin Shucayb waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: caqlu shibhil camdi, shibu camdigii waa dilkii kaska iyo kamaa isku jira ah. Kasna wuu yahay, kamaana wuu yahay. Qofka waxaan inaad ku dhufatay waad oola qastay, laakiin wax wax dilaya ma ahayn. Macallinkii baa wuxuu garaacaya canugi, ushay yara ilmaha macallinku uu ku garaaco, dee asaga edbi unbuu islaamow, ilmaha dil muuna lahayn, ilmihii kaw waa iska dhintay. Hay, ama wax yar unbuu soo qaatay aad ku garaacdid buu lahaa, waxbuu dilaa muuna lahayne, sabab unbaa looga dhigay, soo ma? Waa shubu camdi, qisaas male, diya unbaa la bixinaya. Caqlu shibhil camdi, shibu camdiga diyadiisu muqalladun, waa la adkeeyey, mithlu caqlilcamdi, midka kaska a diyadii kii kaska loo dilay, dilkii oo kaska ah diyadiisoo kale waay. Walaa yuqtalu saaxiibu, laakiin saaxiibkii la dili maayo. Wuxuu kaga asagu mogta labada dhinacba wuu shabahaa. Xagga khada'a wuxuu ka shabahaa qisaas la'aanta, qisaas la'aanta. Xagga camdigana wuxuu ka shabahaa diyada adaygeedoo diyadiisaa muqallado laga dhigay. Maxaa yeele qofku wuu u qasday waxaan inuu ruuxa ku dhufto, laakiin waxbuu dili muusa islahayn, wax wax dilaya muun ahayn, soo ma? Marka shibul camdi baa la yidhaha, camdina wuu yahay, yani ay khada'na wuu yahay. Caqlu shibhil camdi, shibu camdiga diyadiisu muqalladun, waa la adkeeyey, mithlu caqlilcamdi, kaska qofkii kaska loo dilay diyadiisa oo kale say u adkayd wa oo waa 100kii adkaabaa laga dhigayaa ya muxuu ahaa? 30 afar jiryaal, qaalmo afar jiryaal iyo 30 shan jiryaal, waa 60 moogta, iyo 40 uurey oo rime, 100kaasaa laga tirinay. Walaa yuqtalu saaxibuhu, laakiin lama qisaasay ruuxii yani shiba camdiga wax ku dilay. Wa bihi qalaa Cumaru, Sayd Cumarna saasoo xukumay wey, saasoo xukumay. Ay amaa cadamu ay qatlihi, ruuxaas yani shiba camdiga wax ku dilay inaan la dilaynin, yani dilkaa la-aantiisu, fa biitifaaqin culimadu way isku raacsan yihiin. Wa amaa kownuhaa ka diyati alcamdi, laakin diyadu inay muqallado laga dhigaayo, fa calayhi ljamhuur, jamhuurtaa sidaa qaba, ilaa Abaa Xaniifa wa Axmed, fa inahumaa ayagu calaa qowli Cabdillaahi Alaati ay waxay leeyihiin ayahay shiba camdigii khada oo kale diyadiisa waa laga dhigayaa bay leeyihin. Rawahu Abu Daawud Axmed. Wa qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud radi allahu canhu, fii shibhi lcamdi, shiba camdiga diyadiisu 25 xiqa, 25 afar jiryaal ah oo awr mudatay, waa qaalmo yani hadda abaahooday oo sanadan afar sanada afraad bay galeen, 3 sanaa u dhamaatay. Wa 25 jadaca, 25 qaalmood oo shan jiryaal ah, gela waa 50. Wa 25 banaati labuunin, iyo 25 saddex jiryaal ah, iyo wa 25, 25 banaatu makhaalin, waayahay laba jiryaal ah, laba jiryaal ilahabar urey midii la ohan jiray ya banaatu makhaalin hooyadeed baa da'di labaad riman, banaatu labuunkana hooyadeed baa da'di labaad nuugayso irmaan, inahabar caanoole iyo inahabar uurey. Marxaban, waa laba jiryaal iyo saddex jiryaal un saasaa loo bixinaya. Wa qaala Caliyu bnu Abi Taalib wuxuu yihi radi allahu canhu fii shibil camdi 33 xiqa, 33 waa xiqo oo waa afar jiryaal. Wa 33 jadaca, 33na waa shan jiryaal. Ay marxaba, meeqo wey? 66 wey. Wa 34, 34na waayo haniyatun weeye, kulluhaa khalifa, haniyatun weeye mid ilkaha la soo baxday, jadaco mid ilkaha ridataa la moogta, waa neef shan jir ah, maxaa ka sii weyn mid ilkihii soo baxsatay de shan jir buu geela ku ilka ritaaye, shantii sanay dhaaftay, Ilkihii waa usoo baxeen. Marka waa ilkihii bay togato, ilkihii bay la soo baxday, laakiin kulluhaa khalifa, 34ta waa rimay, 34 rimay awey yaa laga qaadi. Waa muqallada soo maarti, yani tii hore ee Sayd Cumar uu xukumayey ee xadiidkii hore ah ee jamhuurta ay qabeen, saasuu Sayd Calina xukumay. Cabdullahi bin Mascuud unbaa ku khilaafsan. Rawaahuma Abu Daawuud baa wariyey labada riwaayaba. Wa canhu waxaa laga wariyey can Caliyin can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: alaa ina diyata alkhada'i, khada'a gefka diyadiisu shibhul aayahay. Alaa ina diyata alkhada'i aayahay, marxaban, khada'a diyadiisa shibhi lcamdi, diyati shibhilcamdi, yani shibhu camdiga diyadiisu aayahay, marxaban. Ko walcasaa ma kaana bisawdi walcasaa mi'atun oo min alibili waay, mi'atun 100 weeye oo min alibili geela waay. Alaa ina diyata alcamdi, alaa ina diyata alkhada'i, khada'a diyadiisu shibil camdi dheh ka bedel aye, shibhil camdi waayahay, shibu camdi, shibu camdiga diyadiisu ama shibhil camdi ahaaday khada uba ku bayaamiyo shibhil camdi ahaa. Maa kaana bisawdi, maa kii weeye, maa kaana wixii ahaaday bisawdi iyo walcasaa, bisawdi ushii yarayd ee xawdka ahayd iyo walcasaa ushii yarayd. Alcasaa waa ul yaro aan wax dilaynin, sawdkuna dee waaba shabiicda yarta ee xawdka wey, inta xawdka aan odhan jirnay ilmaha ayaa lagu garaacee lagu xawdiyo, waxaasaa la yidhaha. Bisawdi iyo walcasaa wixii ahaaday weeye mi'atun weeye oo min alibili geel ah, waa 100 geel ah. Minhaa waxaa ka mid a 40 40 fii butuunihaa calooshooday ahaatay awlaaduhaa, 40 ribay ah. Yacni maxay noqonaysaa? Dee waa diyatulcamdi unbay la mid tahay, shiba camdigu waa muqallado wey, waa la adkaynaya, camdigii bay la mid tahay. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa-i. Saasay jamhuurtu qabaan, saasay jamhuurtu qabaan sida nisaa muqallasa. Imaamu Maalik baa wuxuu leey laysa fi kitaab illahi ila alkhadau walcamdu faqad. Haddee camdi iyo khada unbaa kitaabka ilahay kusoo aro, wixii un kamaa loo dilay iyo wixii kas loo dilay. Wa diyat lcamdi mucajala cala aljaani, wa ama diyatu shibil camdi wa diyatu lkhada'i fa cala alcaaqilati mu'ajala fi halaati siniin. Diyada kaska loo dilay dhowr shay bay yani ku waxaysan tahay. Markaad kas qofka u disho, marka koobaad horta waa ruuxii waa la qisaasi. Hadday marka owliyadii cafiyaan, diyadiisu waa muqallado. Qofka wax dilay loogu tegi maayo, asaga unbaa xoolihiisa laga goyni, waana mucajal oo muddo loo qaban maayo, isla markaasaa laga rabaa, markii unbaa xoolihiisa la gebagabeyn laga qaaday. Intaba waa cuquubatan lahu. Ya waa la mooro duugi bay dhihi jireen Soomaalida. Qofkii qof dilo waa la mooro duugi jiray. Mooro duugi waxa weeye 100kii keliya xataa laga qaadi maayo, wax alla wuxuu xoolo leeyahay saddexda adduunya hadduu leeyahay intaba waa laga dareerin, keligii meel cidlaha soo fariis si uuna mar dambaba ugu noqon. Ya meelaha xoogaha looga ururiyo markaas dalkiisa. Midkan oo khada ah, di oo dilka oo khada ah, asaga yani waa mukhafafo, waa horta mucajal ma aho, 3 sanaa lagu bixini. Midda kale qofkii wax dilay un keliya lagama rabay, caaqilada qaraabada laga ururinaya, ilma adeerta waa bixin. Hadda dadku waxay yani waa loo wax la dayn la'yiin oo ruux walba waxa isaga dilaya, macnaha waxa weeye qisaasna ma jirto, qofka waa lagu soo qabano, waa lagu dili ma laha, oo waa lagu qisaasays ma laha. Midda kale xoolihiisa laga qaaday maxaa kaa galay buu leeyahy, waxaan haddaad diyadu tol bay u taallahay, maxaa kaa galay, aduu iska dil un. Markaasa maalin la arko qof buu dili, dadka kale unbaa dhiigga laga ururay, xoolihii laga qaadi, kii xataa asaga naftiisana waxba laga qaadin baa laga yaaba, dadkii kale un xoolihii ay ururiyaan. Ya waa dhaalim waxaasuu bartay markaasi waay, marka waa cuqubo. Wa canhu waxaa laga wariyey can Caliyin can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: man tadabbaba walaa yuclamu minhu dibun fahuwa daaminun. Man tadababa, ninkii dabiib iska dhigoo takhtar baana ha yidhaahdo, ya walaa yuclamu minhu dibun, wax dibi oo loo yaqaanana ma jiro.
Wax takhtarnimo iyo aqoon lagu ogaa ma jire, meel unbuu iska fariistay. Markaasu wuxuu yidhi anuu dhakhtar baan, dadkii unbaa fayl u galay. Fa huwa daaminun wey, wixii uu dilo intuu aan daawan yidhaah uu dilo waa daamin korkiisa waay. Laakiin ninku hadduu dabiib yahay, dhakhtar caadi oo la yaqaanay hadduu yahay, wixii gacantiisa ku dhinta loo qabsan maayo ya. Laakiin hadduu dhakhtar USC yahay oo wuxuu yaqaano ma jira, meeshunbuu iska fadhiistay ya, kaas wax alla wuxuu dilo waa daamin korkiisa waay. Marxaban, wahaakada. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey, wanisaa walxaakim wasaxaxahu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ali can nabi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu caqlulmar'ati, naagta diyadeedu mislu caqli rajuli un wey, ninka diyadiisa oo kale un wey, xataa yabluqa sulusa, sulus ilaa uu ka gaaro min diyati. Yacni waxyaalaha hoose oo dhan waa isaga mid buu leeyahay ilaa sulus laga gaaro, oo waa maxay? 33 halaad ilaa iyo hal saddex meelood loo dhigay meesheed ilaa ay diyadu ka gaarto. Intaas inta kale o dhan waa isaga mid. Riwaayadda xadiidkaa qabaan inta kale hoose o dhan waa isaga mid, 10-ka iyo 20-ka iyo shanta iyo markii la marayo waa isku mid ninkii naaga, oo xagga adraafta xibno oo kale, ilka iyo faraha iyo waa isku mid. Ilaa 33 hadday diyadu gaarto markaa unbay nis noqonaysa, ninkii niskiisay noqonay. Rawaahu Nisaa'i baa wariyey, wadaar Qudmiyi wasaxaxow oo ay yahay Ibnu Khuzayma. Walilbayhaqi, Imaamu Bayhaqi wuxuu wariyey diyatu lmar'ati, naagta diyadeedu nisfu diyati rajuli unu, ama ha yaraata ama badnaada, saasaa raajixa wey, sida raajixa sidaa wey. Fa arshulmar'ati, naagta yani arshigeedu fi ljaraaxaati ka arshi rajuli un waay, waa sida xadiidka hore uu qabay ya. Waxyaalaha arshiga ehe yani jareexooyinka iyo daqarka iyo waxyaalaha hoose waa isku mid buu leeyahay, fii ma duuna sulus, sulus wixii ka hooseeya. Fain balaqahu hadduu gaaro aw zaada facala nisfi min arshi rajuli wa calayhi ljamhuur. Wa qaala Leys wthawri washaaficiyatu walxanafiya inahaa nisfu rajuli un wey fi lqaliili iyo walkasiir. Waa lixadiidi Bayhaqi. Xadiidkan dambe oo ah diyatu lmar'ati, naagta diyadeedu nisfu diyati rajuli un way, wax kastaba nisun bay ku tahay. Ay iligii waa shan soo maaha? Iligu waa shan, dee naagta iligeedii waa un laba halaad iyo bar. Faraha fartu waa halkii fara waa 10 halaad soo maha? Naagta marka waa 5 halaad ayadu. Gacantu waa 50, naagta ayadu waa 25, wahaakada. Diyadii boqolkeedna waa saas, hadday 100 la dilana waa un 50 ayadu. Kontonkeeduu galay bay yidhahdeen. Waa leeyahay naag waa un 50 iyo dhiiggeed waa kaa, 100 maaha, kontonkeeduu galay, dhiiggeeduu galay macnaha in laga qaado kontonkeed. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cali can nabi sal lay slam qala wuxuu nabigu diyatu caqli lkaafiri, gaal diyadiisu nisfu diyati caqli lmu'mini, qofka mu'minkaa diyadiisa yaa niskeeda waay. Waa usii kala duduwan yahi, weliba waa kasii yar yihiin qaarkood. Rawahu asxaabu sunan baa wariye Axmed. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qala wuxuu nabigu idaa asaaba almukaatabu, kii mukaatabka ah ee la kitaabeeyey hadduu asiiba xaddan xad oo warisa uu dhaxlo miiraasan, yarisu wuu dhaxlayaa calaa qadri maa cataqa minhu, wixii ka xoroobay. Qof mukaatab ahoo la kitaabay intaasoo lacaga haddaad keento, waayo waad xor baa tahay baa lagu yidhi. Markaasuu waayahay dhiig buu galay ama yacni asagaaba diyo qaadanaya oo yani waxbuu dhaxlaya waxbuu qaadanaya. Intii lacagta hadduu qaar iska bixiyey, intuu iska bixiyey qiimaheedii si qof xor ahaan buu wax u dhaxlayaa ama wax loogu yeelanayaa, wixii kalena addoon buu ka yahay. Saas bacdul culumaa qabo. Sida raajixa laakiin culimmadu u badan yihiin waxa weeye addoonka ninka mukaatabka ee la kitaabeeyey intuu shilin ku dhiman yahay lacagta lagu kitaabeeyey waa iska addoon un, wax la kala bacdiyeynayaa ma jira, hal male unbuu xoroobi. Wa fii riwaayatin qala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi diyati lmukaatab yuqtalu, kaasoo la dilayo waaya yudaa maa adaa min kitaabati, ay yudaa waa la diyo siinayaa maa adaa wuxuu gutay min kitaabati kitaabadiisi diyat alxori, wamaa baqiyana diyat almamluuk. Haddii ku mid mukaataba hadduu dilo wax dilo addoon kaluu dilay, haddii la qisaasayo haddee intii uu lacagtii uu iska bixiyey intii qiimaheedii ah xornimo, qof xor ah sidiisoo kale yaa diyadiisii loo bixini. Haddii yacni uu yahay inti kaleeto uusa gudanina addoonnimo yaa looga diyeyni. Waa saas, waa la kala bacdiy macnuhu sidaa. Wamaa baqiya diyat lmamluku sidaa yaa laga bixinaya. Ee yucdaa diyatuhu baa la dhiibi. Faidaa qatala almukaatabu, faidaa qutila almukaatab haddii la dilo, facalaa qaatilihi diyatu xorin biqadri ma adaa min kitaabati. Mid mukaatab oo la xoreeyey haddii la dilo, Kii dilay waxaa laga rabaa intii uu kitaabadii ka gutay xornibuu u bixinaya, qof xor oo kale saasuu diyadiisa u bixinaya, inta kalena addooni. Wa baaqihi diyatu mamluuk. Ya addoon diyadiisuna waa qiimadiisi un, waa suuqaa la geynaya, meequu joogaa, intaasuu jooga, intii un baa la bixin. Addoon qiimadii diyadiisu waa qiimadiisi un. Rawahu asxaabu sunan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabbaas can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu nabigu: man qutila, ninkii la dilo, fii cimiyan ayaa lagu dilay, ya dil oo majhuul oo aan la garanaynin way cimigu, ayadoo dagaalkii lagu jira ama meelihii la joogo xabad wiifta oo iska ordaysa unbaa ku dhacday, meelay ka timid aan la aqoonin, baadi ah, waa indhala-aan weeye camal oo yacni waxaa laga indhala yahay oo aan loo haynin meeshay ka timid bahashan, wax dilay lama yaqaan loo raacdo, soo ma? Marxaban. Man qutila fii cimiyan fii ramyin baa lagu dilay, yakuunu ahaanaya baynahum, dadkii baa xoogaa isdagaalamay, markaasaa xagga xagga laysu istaago, dhagaxyaa laysku soo tuurtuuro, waxbaa laysku garay, saf iyo saf baa lahay, qofka wax unbaa safki intaa unbaa wax ka soo dhaceen, marka qof unbay dhag ka siiya, waa dhintay, sooma? Ama dhagax baa ku habsaday ama xabad baa ka soo duushay oo ku dhacday, makanaa soo riday, makanaa soo riday, qoy wada haystaane lama garanayo, mid soo dilay mid soo riday lama yaqaan, soo ma? Fii ramyin waa istuurtuurida istuurtuureen oo yakuunu baynahum dhexdooda ahaanayo, bixijaaratin bay isku tuurtuureen, ow bisiyaadi ulo, ow darbin garaac bicasan, fa huwa khada'un weeye. Wa caqluhu dilkiisu, yani diyadiisuna caqlulkhada'i wey. Qoladii waaye wax dishay oo xagga safka xaggeed maa la dhiig iska bixiya, khada bayna diyadiisa bay ku bixinayaano ay diyadii mukhafafada bixinayan. Waman qutila camdan, kas ninkii loo dilo, fa huwa qawadun, waa qisaas, ala qisaas de waa lasoo taagi mar haddii kas qofku wax u dilo. Waman xaala ninkii taada duunahu sokodiisa, lama taaban karo ninkii yidhahdo, ninkii qaatilka ah ee qofkan kaska u dilay yuu ka soko maro, wuxuu yidhi ma jirto, aye ilaa aan aniga aad i gudubto gaari maysid, ninkaas ma taabanaysid. Ya waa sida hadda dadku sameeyaan, wax intaasoo qof unbuu dili oo layni ama wax u layni, xagga unbuu ka mari, ilma adeertii unbuu gadaal ka mari, kuwa kale unbaa halkan kuu taagan. Bal sida adu war ninkii soo qabta ama iga wareega aan ka daba tagay ma jirto, ya joog baa laleeyahy. Marxaban. Meeshii baa marka qoryo laysu qaadani. Fa calayhi lacnatullahi, ilaahay lacnadiisa dushiisa haato ninkaas qaatilkii wax dilay, ninkii difaaco oo ka soko maro, lacnada ilaahay dushiisa ha ahaato iyo waqadabu caradiisa, ama yaa dushiisa ahaanaysaba, khabar iyo ducaay labadu waa laga dhigi karaa. Fa calayhi dushiisa waxaa ahaanaysa lacnatullahi, ilaahay lacnadiisa iyo waqadabu. Laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo sarfun sunno walaa cadlun farad, wax laga aqbalaya ma jira, kaas iska taagan yahay meesha. Ya soo quba maad kuwaan waxba kuu tarayna haddaad ku aakhiriyo adduun beesho, ya waxuu kuu taraya male, berri ilaahay agtiisa wuxuu kaa difaacaya male. Qabrigaaga markii lagu dhigo ilma adeertii aad u dhibanaysa maxay kuu taraya? Maxay kuu tareen male. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana qulaaman, wiil yar baa oo liunaasin u sugnaaday qolo fuqaraa oo fuqaraa, wiil yar oo qolo fuqaraa ay dhaleen, ehelkiisaa fuqaraa, qadaca wuxuu gooyey uduna qulaamin, wiil kaluu dhegta ka gooyey oo liunaasin akhniyaa, wiilka dhegta la goostayna qolo akhniyaa dhalay. Fa atow annabiya, nabigay u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, faqaalu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, waa qoladii fuqarada ahayde, ina anagu qowmun qoom baanahay fuqaraa, waxaan haysanaba male. Falam yajcal calayhim shayan, waxba horda iska tagay, maxaa laydinku leeyahay? Wiilkii waa yar yahay oo nin weli baaluqay maaha, qisaas laguma leh. Haddii diyo la bixin lahaana qoladan qolo wax haystaba maaha, laa yukalifu llahu nafsa illaa wusxa. Wal qoladiinan aqniyada wiilkiina iska dhaydhaydaa la isbitaalka geysta, waxba lama hayaadi yele yele hay qoladii fuqaray noqday. Rawaahuma Abu Daawuud baa wariyey wanisaa-i, nasalu llaha sitra wa tawfiiq. Diyat ljaniini quratun, ilmihii uurka ku jiray haddii lasoo rido diyadiisu addoon baa ka waajibi ama addoon baa ka waajibayso. Ya diyat ljaniini quratun, ay quratu cabdin ow amatin, waa isku mid un, addoon ama addoon. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allau alay slam qallaa, nabigu wuxuu xukumay fii janiini imra'atin, naag uur jiifkeed, ilmo yaroo uurka ku jiray oo min Bani Laxyaan, reer Bani Laxyaan ka mid a, biquratin buu nabigu ka xukumay. Quro waa beriir, quradu waa wejigaa la yidhaha. Cabdin buu ka xukumay ow amatin, addoon buu ka xukumay. Ay quradaa laga bedelaya, yani addoon baa ka waajibaya, ilmihii yaraa addoon baa yani lagu bixinaya ama addoon weliida waa. Uma ina almar'ata, naagtii, allatii taasoo qallaa uu nabigu xukumay calayhaa ay lahaa iyada bilqurati, qurada uu u xukumay, waa tii ilmaha laga soo riday, tuwufiyad ayadina way dhimatay. Ya.
Laba naagood baa hayeen, way dagaalameen. Mid baa inta dhagax soo qaadatay, midda kale uurka ay caloosha kaga dhufatay. Ilmihii baa marka hore ka soo dhacay, markiiba haddana iyadina dhimatay. Ya uma ina almar'ata, naagtii, allatii taasoo qallaa uu xukumay nebigu calayhaa, ay lahaa wey, calayhaadu bimacnaa lahaa, naagtii loo xukumay bilqurati, qurada midda loo xukumay, waa midda canuga laga soo riday ee addoonka loo xukumay ama addoontee, tuufiyad way dhimatay, ayadina way dhimatay. Faqallaa rasuululahi, rasuulka ilahi wuu xukumay sal allau alayh wasalam ana miiraasaha, dhaxalkeeda, libaniiha, carruurteedaa dhaxlayso, wa zawjiha, ninkeedii baa dhaxlay, wa ana alcaqla, diyadina, calaa casabatiha ayiljaaniya, midii kaloo wax dishay, diya tan la dilay dhiiggeedina tii wax dishay qaraabadeedii baa bixinaysa lagu ley. Tii wax dishay qaraabadeeda ha bixisaa layidhi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: iqtatalat imra'ataani, laba naagood baa dagaalamay oo min Hudaylin, reer Hudayl ah. Fa ramad ixdaahumaa, midood way gantay, alukhraa, midda kale, bixajarin, dhagax bay ku tuurtay. Faqatalathaa, way dishay, wamaa fii badniha. Naagta naag xaamilahayd markii caloosha dhagax kaga dhufatay, ayadii iyo ilmihii uurka ku jiray waa isla dhinteen. Fakhtasamuu, way doodeen, ila nabiyi, nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam ayagoo is haysta. Faqallaa, nabigu wuu xukumay ana diyata janiiniha, ilmihii caloosha ay ku waday horta quratun, quro weeye, cabdun ka bedel, addoon weeye, oo waliidatun, addoon yaa ilmihii ka waajibay. Haddee naagtii weyneydna waa ilmihii hooyadiisna waa ilmihiina, naagtiina waa dhimatay, see la yeeli kontonkeedii? Waqallaa bidiyati lmar'ati, naagtii dhimatay diyadeedii, calaa xaaqilati aljaaniya, midii wax dishay qaraabadeedii baa bixinaya. Wa warasahaa, nabigu wuu dhaxashiiyey, ay wa warasahaa waladahaa iyo waman macahu, waladahaa iyo waman macahu ayuu dhaxashiiyey. Haddii ayadi marka way dhimatay, yaa dhaxlay? Yaa dhaxlay? Carruurteedii iyo ninkeedii iyo dadka qaraabadeeda ay ka tagtay baa nabigu dhaxashay, ayagun baa dhaxlay. Diyada xataa wixii ayada qayb ahaan ay u heli lahayd markii qoladii bixiyeen oo ayada qayb la siiyo qoladeedii, waa laga dhaxlaya iyadana, diyadina xataa laga dhaxlay. Faqaala wuxuu yidhi Xamlu bnu Naabiqata, Xamlu binu Naabiqa ninkii la odhan jiray, alhudaliyu, reer Hudali loo nisbeeyey, gabadha wax dishay ayuu ka socday, midda dhagaxa ku dhufatay. Qaala: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiio, kayfa aqrimu, seen u guba, kayfa aqramu, seen u gudayaa buu yidhi, man laa shariba, qof aan wax abin, walaa akala, waxna aan cunin, walaa nadaqa, aan hadlin, oo walastahalla, aan sawdaynin, fa mithlu daalika, kaasoo kale, yutalu, hadur baa laga dhigaa buuri. Ilmihii caloosha ku jiray ee addoonka laga xukumay buu markaa diiday. Wuxuu leeyahay qof aan wax cunin oo wax cabbin oo aan hadlin oo aan sawdaynin, wax dhawaaq oo ka soo baxayba aan jirin, seen u gudaya? Makaasaa wax laga giyaa? Kaasoo kale hadur baa laga dhigaay ya rasuulku ku leeyay. Faqaala rasuul lahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina haadaa, midkan, min ikhwaani lkuhaani buuba ka mid, waa nimanka kuhaanada wax sheega ah, min ajli sajcihi, sajcigiisa darteeda, alladii sajaca uu isa saaray, hadalkaasuu isu saarsaaray, isugu googooye, waaba Kaahin midkan, kuwa kaahinka wax sheega ah. Oo muxuu yidhi? Man laa shariba walaa akal walaa nadaqa wala stahal fa mithlu dalika yutal. Hadalka moogtahay nadmi iyo nasri buu leeyahay. Hadalka nasriga oo kalaamka caadiga oo aan shicirka ahayn yaa hadduu isku googo-an yahay, hadalku isla eg eg yahay, waxaa la yidhaha sajci, sajci baa la yidhaha. Marka sajci buu sameeyey oo hadal isku googo-anoo quruxsan buu la yimid. Ya fa mithlu dalika, kaasoo kale, yudal, hadur baa laga dhigaa bui. Faqaala rasul lah wuxu uri sal ly: inamaa hada kan min ikhwaani lkuhaani buu ka mid, min ajli sajcihi, sajcigiisa darteeda, alladii sajac, suu hadalka isugu googooyo, waaba Kaahin, waxba lagama soo qaaday hadalkiisa. Maxaa yeelay janiinkaasaa laga xukumay, rasuulkaa xukumay. Mar hadduu dee xukumay, dee hadal kale muxuu sheegi? Maxaa laga milicsani? Rawaahuma alkhamsatu, shanti baa warisay. Diyat latraafi, Allah subxana wa tacala. Diyat latraaf, diyooyinkii baan kusoo jirnay kitaabu diyaade. Halkan waxaan ka gelaynaa adraaftii wa acdaa'u ljismi, jismiga acdaadiisii, yacni diyadoodii waaye. Walow gayra mar'iyin, wax la arkayaba yaysan ahaanin daraftaa, ka quwati samci waalbasari waalcaqli. Qofkii nabar baa ku dhacay, maqalkii baa ka tegey ama araggii baa ka tegey, oo indhihii waa iska fayow yihiin bidhaantoodii kore, laakiin nuurkii baa ka tegey oo wax ma arkayo, ama caqligii baa qofkii ka tegey oo wax ma kala garanayo nabarkaa ku dhacay darteed.
Diyadiisii baa halkan laga gelay, diyadeedi adraafta iyo xibnahaas. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: haadihi wa haadihi sawaa, middan iyo middan xagga diyada way isla egyihiin, yacni alkhinsara iyo walibhaama buu nabigu markaa tilmaamaya. Waa suulka iyo faryarta, farahoo dhan isku diyo weeye, diyadoodana waa la sheegi doonaa. Marka diyadaas waxba kuma kala dunno fartaa faryarada la yidhaha iyo suulka, yacni kala weyninka ay kala wen yihiin ama faruhu ay kala dheer yihiin waxba isma dheero, waa isku mid un. Haadihi wa haadihi sawaaun, yacni alkhinsara faryartii iyo walibhaama suulka, labadaa wey. Kuwii kalena waa la mid. Falaa farqa bayna dawiilatin wa gayriha, bal kulluhaa fi lqiimati sawa, faruhu waa isku mid. Rawaahu alkhamsatu ilaa musliman. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas radia allahu canhuma can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: fii diyati lasaabici, faraha diyada, fii diyati alasaabici, faraha diyadoodu, alyadayni labada gacmood farahoodii iyo warijlayn sawaaun isku mid weeye, sawaa'an xaalay yihiin dhe, 10 10 weeye oo min alibili geela, likulli isbucin farti la arkabo. Faraha diyadoodu kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha ayagoo isku mid ah, farti la arkabo waa 10 un. Ay fii diyati lasaabici, faraha yacni diyadoodii, alyadayni labadii gacmood iyo warijlayn labadii lugood, fi yani fii asaabici lyadayni warijlayn sawaa'an xaalay yihiin kuwa isku mid oo isku qiimaha, 10 10 weeyo min alibili geela, likulli isbacin farti la arkabo waa 10. Ay tii la arka 10 un waay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wasaaxiba. Can Camr bni Shucayb waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi radia allahu canhum qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuqawimu mid qiimeeyo diyat alkhada'i, diya oo diyatulkhada'a la yidhaahdee qofku uu ku gafay wey, asagoo meel kale wax iska tooganayo ayaa markaa qof ku dhacay. Aayahay, marxaban, waa khada wey. Diyadeeda nabigu waa qiimeeyey calaa ahli lquraa, dadka reer magaalka ahee qaryooyinka degan, 400 diinaar, 400 oo diinaar oo cadlahaa, ama 400 oo diinaaree dahabka wax u dhikabo oo min alwaraqi fila wey, min alwariq fila wey. Wa yuqawimuhaa nabigu waa qiimeynaya calaa asmaani alibil, geela lacagtiisa ayuu qiimeynaya, oo dadkii reer magaalka ahaa dee geel ma haystaane, geela qiimihiisii oo lacaga unbaa laga qaadaya calaa asmaani alibil. Fa idaa qalad markay qaaliyowdo geelu, hadduu qaaliyooba rafaca qiimataha, qiimadeeda kor buu qaadaya. Hadba waktigaa la joogo geela qiimadiisu intuu yahay unbaa lagu qiimeynay, khalaas, oo diyadii lagu kala qaadanaya. Wa idaa rakusad hadday rakiistan oo geelu rakiisana naqasa qiimataha, qiimadeeda wuu nusqaaminayaa. Marka geelu hadday qiimihiisu nusqaantana waa un raqiis, hadday qaaliyowdana waa un qaali, qiimaha markaa geelu joogo unbaa lala socon awey. Wa balaqad way gaartay calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam zamankii nabiga maa bayna 400 diinaar, 400 oo diinaar, ilaa 800 diinaar, ilaa 800 oo diinaar taa ugu badnay zamanka nabiga. Geela yani qiimihiisa, geela dahabka, yani geela diyada lagu bixinaya qiimihiisu intaa unba ahayd lacagta dahabka awood, 400 ilaa 800. Ow cadlihaa ama yani oo mase cadlahaa ayada yani waa yahay wasankeeda ilaa 800 diinaar, ow cadlihaa yani taas cadligeeda oo min alwariqi fi la marxaban. Oo marka maxay noqonaysaa cadligeeduna? Waaya 8000 dirhamin, ya 8000 dirham saasay noqonaysaa, waa 8000 oo dirham bay noqon. Waqallaa nabigu wuu xukumayo calaa ahli lbaqari, kuwa lo-da lena, 200 baqarat, 200 oo neef waay. Meesha geelu 100 ahaa, arigi yani geel wuxuu ariga wuxuu yani loodii waxay noqotay 200 bay markaa noqonaysa. Wa calaa ahli shaa, kuwa ariga bixinayana haddii yani geeli diyada ahaa haddii ari lagu qiimeeyo bal ka waran, 2000 shaati buu noqonaya, 2000 oo neef waay. Marxaban. Marka waa hadba qiimaha uunu joogo unbaa la fiirinaya, waa sida lacagta oo kale eh, haddii un markaa la bedelayo oo ama lo lagu bedelayo ama ari lagu bedelayo, neefka geelaha qiimaha lo-da ee uu joogo unbuu bedelkiisu noqonaya, taa unbaa lagu bedelaya intay gaartaba markaa ha gaarta.
Qaala wuxuu yidhi nabigu: alcaqlu, yani diyadu, miiraasun, dhaxal weeye, bayna warasati alqatiili, qofkii la dilay warasadiisii ayaa marka yaa dhaxlayo, ayagaa la dhex dhigaya, calaa qaraabatihim, qaraabadoodii bay ku dhexlayaan. Alcaqlu miiraasun, diyadu waa dhaxal, waa dhaxal diyadu. Ma aha yacni dadkii qofkii laga dhintay qaraabadiisii unbaa diyada iska leh, wax dadku iska qaadanaya maa talweynuhu iska qaybsanaya maa diyada. Ayay Soomaalida isticmaasho, iska qaadan, iska kala qaadan diyadii dadkii asagaa wax yar baa laga yaabaa in laga siiyo. Marka marxaban, waa de waxay u qaybsanayaan, waxay leeyihin berriba hadduu wax dilo waa laga bixinaya, soo ma? Maanta haddii la dilay diyadiisa annagaa leeleyin, iska kala qaadanay. Marxaban, marka diyadu waa dhaxalo, dadkii qofkaa la dilay warasadiisaa baa dhaxlaya, bayna warasati alqatiil calaa qaraabatihim bay ku dhaxlayaan. Famaa baqiya, wixii soo hara, falilcasabati, casabaa iska leh. Oo haddii ehlufaradkii markay qaataan wixii soo haro casabaa qaadanayso. Wa qadaa, nabigu wuu xukumay, fi lanfi, sanki, idaa judica, haddii la gooyo oo kulligii waxba aan laga tegin sankii la wada gooyo, addiyata, diyuu ka xukumay, kaamilatan xaale, 100 baa laga bixinaya sanki. Wain judicad, haddii la gooyo oo waayo sun aayahay sundu'atuhu, sundu'adiisa haddii la gooyo, yacni waa sankan hore soo fiiqanee horey usoo dheer intanaa la gooyo waay. Sundu'ada waxaa la intan hore ee dhaqdhaqaaqdo ayaa la yidhaha sanka saddex qaybood buu noqonayaaye, yacni labada dhinac oo labada tiirka laa iyo midkan dhexdoo isku hayo. Marka intaan horo fiida horaa haddii la gooyo sundu'adu waa fiidan hore, fa nisful caqli, waa diyada niskeed, 50 baa laga bixinaya. Wa fil yaddi, gacantii, idaa qudicad, haddii la gooyo, nisfal caqli weeye, ay diyada niskeed weeye. Gacantaa mar haddii la gooyo, walow halkaan yani intaan kafka aba ha laga gooye oo intaan hore ee intii kafka ahayd baa maqan, marba haddii gacantaa la gooyo ama halkaa dambe ha laga gooyo, isku diyo weeye, 50 unbaa laga bixin. Wa fi rijli, lugtiina waayahay nisfalcaqli weeye, iyaduna diyada niskeed waaye, 50 baa iyadoo laga bixinaya. Wa fi lma'muumati sulusa diyati waljaa'ifatuna mithlu dalika. Ay wa fi lma'muuma, ma'muumadu waayahay iyo jaa'ifadu waa laba daqar oo madaxa ku dhacayo, madaxa ku dhacayo. Ko ma'muuma waxaa la yidhahdaa marka yani ashijatu dakarki weeye, allatii tasilu ilaa jildatin, harag bay gaaraysaa, tusamaa lagu magacaabo umma dimaaq, umma dimaaqay gaartay wey. Haraggan kore usoo koreeyaa dilaacay, hilibkii ka horreysay dhaaftay, laftii bay ka gudubtay, waxay gaartay xuubkii maskaxda saarnaa bay gaartay. Xuubka maskaxda saaran ba waxaa leeyahay umu dimaaq. Kaas dhalaq umay dhihin, laakiin xuubkaasay gaartay. Ma'muumaa la yidhahdaa, sulusudiyaa laga bixinayaa, 33 xalaad iyo hal saddex meelood loo dhigay daloolkeed baa la bixinaya. Waljaa'ifatuna mithlu dalika, jaa'ifaduna waa maxay? Hiya dacnatu weeye allatii tasilu ila aljawf, dalaq bayba tiri taas. Umudimaaqina way sii dilaacisay, maskaxday u dhacday, gudaha joofkii u dhacday. Labadaas yacni waa isku diyo oo ama calooshaa qofkii laga geliyey markaasay gudihii ku dhacday, joof bay gaartay, madaxii bay gashay oo markaasay maskaxdii gaartay oo godkii bay gashay, ama calooshay ka gashay oo gudaha loogu riday qofka, ama dhabarkaa laga soo geliyey gudaha loogu riday. Waayahay, jaa-ifa la yidhahdaayo waa nabarkaas dalaq yirihoo hoos tegay oo joofka gaaray, kaa waa 33 xalaad iyo hal saddex meelood loo dhigay meesha aa la bixinaya, sulusudiya wey, waa sulusudiya. Wa fi lma'muumati, yani tii habaraysatay macluuma iska dhihi jireen dakarkaas, yani halkaa umudibaaqa gaaray, ma'muuma tii habaraysatay baa le. Waayahay, sulusudiyati wey, sulusulcaqli diyada suluskeedii weeye. Waljaa-ifatu, jaa-ifadiina waayo middaa joofka u dhacday iyo mithlu dalika, iyaduna waa 33 xalaad iyo hal saddex meelood loo dhigay meesha, waa sulusudiya. Wa fi lasaabici farihi, fi lasaabici farihi, fii kulli isbacin farti la arkaba 10, 10 weeye oo min.